Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. In sha allahu tacaala manduumada uu leeyahay asheikh alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi ama Assicdi, labada wejiba adigu waa loo sheegaa in siinka la kordhigo iyo in la hoos dhigo. Manduumada uu leeyahay ee la yidhaahdo Alsayru ila Allah wa Daari Alaakhira ayaynu insha allahu tacaala abyaadda aynu doonayna inaynu yaro laqbayno, ay codsadeen bacdu alikhwa oo ka yimi min madiinati Hargeysa, baaraka allahu fiina wa fiihim. Wakhtiga aynu hadda risaalada doonayno inaynu tacliiqinno waxa weeye waa 1442-kii hijriga, bisha Dulxija 12-keedii. Wa Dulxijana waxaa fiican xaada in la hoos dhigo sida macruufkee la yaqaano. Waxaynu joognaa alyowm athaani min ayaami atashriiq. Sheikha risaalada qoray waa la garanayaa, waa sheikh markaa macruuf ah, musanafaad iyo kutub badanna leh, ahlucilmina ay u tarjameeyeen oo tarjamadiisana culamo badan baa u tarjamaysay. Waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Naasir ibnu Cabdillaahi ibnu Xamed Assacdi ama Assicdi. Wuxuu ku dhashay magaalada Cunaysa ayuu ku dhashay, oo ka mida gobolka Qasiim ka mida min bilaadi Sacuudiya. Taarikhda uu dhashayna waxay ahayd 1307-dii hijriga ayuu dhashay, bisha Muxaramna ay tahay 12. Aabbihii wuxuu ka dhintay isagoo yar, laakiin intii uu markaa aabbihii u noolaa tarbiye wanaagsan buu tarbiyeeyey oo barbaariyey. Isagoo markaa da'diisu yar tahay oo sabi ah oo 10-ka ku dhow laakiin aan dhammaysan ayaa aabbihii dhintay. Walaalkiisa oo ka weyn ayaa markii dambe aad markaa u ilaaliyey oo markaa waxaweye u barbaariyey oo cilmiga iyo barashadiisa kula dadaalay. Isna waa soo baxay, waa dadaalay, Allahna waa kaalmeeyey. Wuxuu noqday sheikh cilmi badan, mashaayikh badanna cilmiga waa ka qaatay. Mashaayikhdu cilmiga ka qaatay waxaa ka mida sheikhii la odhan jiray Asheekh Ibraahim ibnu Xamed ibnu Maxamed ibnu Jaasir. Cilmiga tafsiirka iyo cilmiga xadiiska iyo cilmiga usuul fiqiga ayuu ka qaatay. Waxaa kaloo ka mid ah Asheekh Moxamed ibnu Cabdilkariim ibni Ibraahim ibni Saalix Ashibli, wuxuu ka qaatay fiqiga iyo usuul fiqiga iyo culumta luqada. Waxaa ka mid ahaa Ashaykh Saalix ibnu Cuthmaan ibnu Xamed ibnu Ibraahim Alqaadi, wuxuu ka qaatay cilmiga ictiqaadka, altawxiid iyo cilmiyo kaleba. Waxaa ka mid ahaa Asheekh Ibraahim ibnu Saalix ibnu Ibraahim Alqaxtaani, wuxuu ka qaatay cilmiga tawxiidka. Waxaa ka mid ahaa Ashaykh Maxamed Alamiin Ashinqiiti, wuxuu ka qaatay tafsiirka iyo xadiiska iyo culumta carabiyada. Mashaayikh kalena waa lahaa. Sheikhu wuxuu macruuf ku ahaa oo aada ugu caanbaxay yacni wacdiga iyo fatwada iyo tasniifka kutubta uu qoraayo, iyo jaamica Cunayse inuu tujin jiray, imaam iyo khatiibna ka ahaa. Tasniifka kutubtuna waa ku badnaayo, kutubo badan buu qoray oo funuunta kala duwan ah. Dadkana waa wacdin jiray, duruusaha cilmiga waa dhigi jiray. Weliba wuxuu ku caanbaxay usluubka uu cilmiga u dhigo, wuxuu ahaa usluub markaa aad u soo jiita dalabada, oo qaabka cilmiga u dhigi jiray waxay ahayd mid aad u cajiiba. Masaa'isha fiqiga wuxuu samayn jiray wakhtiyada qaarkood inuu munaadaraat uu matalaayo labada ra'yi ee kala duwan ee mas'alada lagu leeyahay oo kale ayuu dood ka dhexaysiin jiray. Mid wuxuu bixin jiray masalan almustaciinu billaah, midna wuxuu bixin jiray almutawakilu cala Allah. Labadii ra'yi baa la kala matelaya. Markaasaa waxa weeye waa mas'ala laga yaabo culammadu laba qowl inay kale yihiin. Wuxuu doonayaa malaka fiqhiya inuu ku barbaariyo, si waxa weeye sida wax loo istidraako, sida wax loo tacaqubo, sida wax loo istimbaado, sida wax loo deliishado, sida deliilka looga jawaabo, ya kullu daalika, yani markaa si ay markaa malakada u yeeshaan, awoodda ay u yeeshaan. Markaasuu odhanaya mustaciin billaahi baa saa iyo saa yidhi, masaladu waa caynkaas, waxaana u daliila saa iyo saa iyo saas, mutawakil calayhi baa kaga jawaabay sidan iyo sidan, ma garat. Marka waxa waa munaaqasho, yani waxa weeye waa matalaad uu sheikhu matalaayo, asaaliibta tacliimta uu isticmaali jiray ka mid tahay. Kutubihiisana hadda qaarkood qaar baa munaadaraadka iyo munaaqashada u qoran. Hadday tahay masaa'isha ribada markaysaa waxyaalaha uu ka yidhi Oo culammadu markaysaga masaa'il alfuluus, yacni ra'yiga ahlucilmiga qaarkood ay odhan jireen, ama marka ay odhan jireen cillada markaysaga waxa ribada maxay noqonaysaa, ashyaada noocaas oo kale ah iyo masaa'il kaleba sheikhu waa ku sameeyey. Marka inta uu duruusihiisa ku samayn jiray baa ka badnayd inta uu tasniifka iyo qoraalka ku sameeyey. Kutubihiisa iyo musanafaadkiisana ka heli kartaan noocyada caynkaas. Sheekhani mashaayikh badan iyo culamo badan baa markaa ka soo baxday oo arday u noqotay, oo uu ka mid yahay ashaykhu alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, uu ka mid yahay saaxibu tawdiix alaxkaam Alu Basaam, uu ka mid yahay ashaykhu alcallaama Ibnu Caqiil shaykhu alxanaabila. Yacni mashaayikh badan baa ka soo baxay madrasadiis oo isaga wax ka baratay, aad iyo aadna uga faa'iidey. Wuxuu aad uga daba dhacay sheikhu kutubta shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo kutubta ardaygiisa shaykhulislaam ardaygiisa alcallaamatu Ibnulqayim. Aad iyo aad buu kutubtooda u akhriyey, cilmiyadoodana u cabbay. Khulaasooyin naafica uu ka keenayna waa jiraan, oo kitaabkiisa la yidhaahdo
Dariiqu alwusuul ila alcilmi alma'muul bimacrifati alqawaacidi waldawaabiti walusuul.
Waa kitaab mujallad latiifa weeye. Wuxuuna kala soo baxay Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim kutubahooda khulaasooyin laga soo saaray ama qawaacid ah ama usuul ah ama dawaabid ah weeyaan, oo ku dhow ilaa 1000 mas'alo, ilaa 1000 mas'alo ku dhow. Marka waxay ku tusinaysaa sida waxa weeye kutubtaas uu uga daba dhacay. Dadaal aad u fara badan ayuu saari jiray si gaara, isagoo kutubta culamadaba akhrin jiray ayuu haddana si gaara wuxuu ku samayn jiray ictinaa khaas, yacni kutubaha labadaa sheekh ay leeyihiin, waana kutubo nafci badan weeye. Sheekhu mu'alafaadkiisu waa badan yihiin. Mu'alafaadkiisa waxaa ka mida Bahjatu Quluubi Alabraar, Bahjatu Quluubi Alabraar oo uu ku sharxayo axaadiista Jawaamic alakhbaar. Jawaamic alakhbaar isagaa ururiyey, waa 99 xadiis oo jawaamic ah oo macaani fara badan koobsanaya, ereyadooduna kooban yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Uutiitu jawaamica alkelim." Marka iyadoo jawaamicda nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkelimta uu ku hadlay ay aad u badnaayeen, wuxuu ka soo doortay 99 xadiis oo ku kala saabsan masaa'il badan oo kala duwan iyo abwaab kala duwan oo fara badan ku saabsan, aan isku baab ahayn, mawduuc khaasana aan ku wada saabsanayn. Yacni mawduucaad kala duwan iyo abwaab kala duwan bay ku saabsanaayeen axaadiistaasi, yacni sida Alarbacuuna Annawawiya oo kale. Yacni markaa 99-ka xadiis Jawaamicu alakhbaar buuna bixiyey, wuuna sharxay, sharax naaficu ku sharxay oo la yidhahdo Bahjatu Quluubi Alabraar ayuu ku sharxay, waana matbuuc. Jawaamic alakhbaarka waa akhrinay, yacni wakhti hore ayaynu kolley akhrinay, waa duuban tahay ciddii u baahan. Culamo badan oo dee kolley markaa sharxayna waa jiraan. Waxaa ka mid a Tawdiixu Alkaafiyati Ashaafiya, qasiidada dheer ee uu leeyahay Ibnulqayim ee ku caanbaxday Nuuniyatu Ibnulqayim, Alkaafiyat Ashaafiya la yidhaahdo, ayuu wuxuu u sameeyey khulaaso nasri ah oo kooban, mucdii markaa kitaabku wuxuu koobsanaya. Yacni way fara badan tahay, kollay abwaab kala duwanna waa ku saabsan tahay. Laakiin marka laga yimaado xagga markaa jannada iyo ashyaada laga yimaado, qaybtan hore markaysa markaa waxaan yani ee ku saabsan asmaada iyo sifaatka iyo ashyaada la xidhiidha, ayuu wuxuu ka sameeyey khulaaso yani markaa mufiid ah, aad u naafica, alfaaddeeduna kooban tahay. Waxaanay uga dhigan tahay bimasaabati sharxin maca wajaazati lafdiha, iyadoo lala qabo alfaaddeedu inay kooban tahay lala qabo. Waayo Nuuniyada Ibnuqayim dee 6000 oo beyt bay ku dhowdahay, waa 5800 iyo dhowr iyo 20 beyt. Marka risaaladaas waa muhima, Tawdiixu Alkaafiyati Ashaafiya. Waxaa ka mida tacliiqaad uu ku sameeyey Waasitiyada oo u bixiyey Atanbiihaat Allatiifa cala ma xtawat calayhi Alwaasitiyatu min almabaaxis almuniifa. Waa kooban tahay, waana khulaasa wey. Waxaa ka mid a xagga tafsiirka Taysiiru Alkariimi Alraxmaan fii tafsiiri Kalaami Almannaan. Waagii hore waxaa lagu daabacay 8 mujalladoo yaryar isagoo ah ayaa lagu daabacay, laakiin akhiiran markii dambe waxaa laga dhigay mujallad dakhmi ah, musxafkiina laga dhigay sidiisa markaa mid u qoran.
Isagana marka waxa weeye tafsiirkana hareeraha lagu qorayo, wakhtiyada qaarkoodna bogo kale ay qaadanayso ama laba bogo ay qaadanayso, laakiin waxa weeye qur'aankiina sidii musxaf uu u qoran yahay oo aan wax ku dhex jirin, maca daalik markaysa marka waxaana aayaadkiina ay sharxan yihiin oo fasiran yihiin. Tafsiirka caynkaa waxaa ku sameeyey Cabdiraxmaan ibnu Mucalla Alluwayxiq baa waagii hore ku sameeyey, waagii dambena wadaad kale uga dambeeyey ayaa jira oo isaguna sidii oo kale dariiqadii raacay. Mid waliba wuxuu ku daabacay mujallad dakhmi ah ayaa musxafkii iyo tafsiirkii inay ku wada yaalliin ayuu ka yeelay. Tafaasiir kale waa leeyahay oo marka iyaguna kooban, sida Alkhulaasa tafsiirkiisa la yidhaahdo, oo iyaduna marka waxa weeye ijmaali ah oo marka waxa khulaasooyin ah. Qawaacid tafsiir qudheeda waxbuu ka alifay oo Alqawaacid Alxisaan risaaladiisa la yidhaahdo, waa qawaacid qur'aanka ku saabsan weeye. Fiqiyaadka fiqhiga wuxuu ka alifay wax badan oo uu ka mid yahay Manhaj Saalikiin. Manhaj Saalikiin waa alifay. Fataawooyin buu leeyahay sida Alfataawa Asacdiya fataawaha la yidhaahdo ayuu leeyahay. Rasaa'il badan oo markaa kaleo ictiqaadana waa leeyahay. Rasaa'il badan oo ictiqaada waa leeyahay. Sharaxyadiisu waxay caan ku yihiin in khulaasooyin uu sheego, hadalle mucah oo waaweyn, istimbaadaadkiisuna cajiib ay yihiin. Saas aawadeed kutubta markaa casrigan tafsiirka laga qoray marka laga eego aad baa looga daba dhacay kitaabkiisa Taysiiru Alkariim Araxmaan fii tafsiiri Kalaami Almannaan. Saas aawadeed ahlucilmi badan baa wax ka soo naqliya oo yidhahda Cabdiraxmaan ibnu Naasir ayaa saa iyo saa tafsiirkiisa ku yidhi. Marka mabaaxis icraabiya iskuma mashquuliyo, taraakiibta yacni ma taxliiliyo, laakiin macaani ijmaaliya iyo fawaa'id laga istimbaadaayo ayuu sheegaa. Waxaanu aad markaa yacni ugu dadaalaa ictiqaad saliima oo saxan inuu dadka u iftiimiyo. Cibaaraadka uu wax markaa ku tacliiqiyaana waa cibaaraat qawiya oo waxa weeye markaa bayaankooda ama bicibaara ukhraa fasaaxadooda iyo balaaqadoodu ay tahay mid cajiib ay leedahay, ay aad ula yaab badantay. Waxaad ka arki doontaa markuu risaaladan lafteeda tacliiqinaayo, tacliiqaadkiisu waa tacliiqaad yacni marka waxa weeye aad u layaab leh oo qurux badan oo baliiq ah oo jaamic ah oo aad u xeel dheer oo fawaa'id markaa waaweyn tooganaysa. Marka calaa kulli xaal kutubo fara badan buu alifay, majmuuciisa waa la ururiyey. Waagii hore waxay soo saareen 8 mujallad isagoo ah ayaa la soo saaray, laakiin akhiiran markii dambe dhowr iyo 20 mujallad isagoo ah baa la soo saaray. Wuxuu dhintay 1376kii hijiriga, 23kii bishii Jumaada alaakhira ayuu dhintay 1376kii, bimacnaa 69 jir ayuu ku dhintay, raximahu llahu raxmatan waasica. Risaaladan waa nadmi baxru kaamil ah, abyaaddeeduna ay kooban yihiinoo 18 beyt ah, 18 beyt ah. 18-kaa beyt wuxuu kaga hadlayaa sida mawduuca kitaabku uu yahay asayru ila Allahi wadaari alaakhira. Waa manduumo mawduuca ku saabsan. Markuu risaaladan ama nadmigan uu tirinaayo uuna sharxayo, da'diisu waa yareed shiikha, 26 sano ayuu jiray. Yacni 1333kii hijriga ayuu nadmigan tiriyey, isla markaana tacliiqa sharaxa ah ayuu ku sameeyey. Sharaxani waa sharax muujaza oo kooban. Wuxuu ku tilmaamay tacliiq in la yidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan alraxiim. Muqadimatu lmusanif. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Hada tacliiqun latiifun cala manduumati fi asayri ila Allahi waddaari alaakhira, yaxullu macaaniyaha wa yuwadixu mabaaniyaha, fainaha qad xasalat cala kabiirin min manaazili alsaa'iriina ila Allahi alatii tuusilu saaxibaha ila jannaati alnaciimi fi jiwaari rabbi alkariim wa tamnacuhu min cadaabi aljaxiimi walxijaabi alaliim. Wallahu almas'uulu bifadlihi wa manihi an yajcalahu khaalisan liwajhi muqariban cindah. Allahuma aamiin. Wuxuu tilmaamay inuu yahay tacliiq uu markaa manduumadaas uu ku tacliiqinayo inuu yahay. Magac uma bixin sida ka muuqata muqadimadiis. Sheikhii la odhan jiray Cali ibnu Xasan ibnu Cali Alxalabi raximah ullah ayaa risaaladan daabacay iyadoo sharaxa tacliiqa ay la socdo. Kadibna wuxuu yidhi Waxa ii muuqatay inaan ku magacaabo buu yidhi magaca ah adduratu alfaakhira fi altacliiqi cala almanduumati fi asayri ila Allahi waddaari alaakhira. Marka adduratu alfaakhira waxaa ku magacaabay muxaqiqa risaalada taxqiijiyey oo Cali Xasan ah, Caliy bnu Xasan raximah ullah ayaa magaca ku magacaabay. Laakiin sheikhu magaca uma bixin, ee sheikhaa kale ee taxqiijiyey baa ku magacaabay, raxmat ullaahi cala aljamiic. Waxaanu la eegtay sajciga ayuu la eegtay inuu waxa weeye magicii ka dhigo mid waxa weeye hooriskiisu iswaafaqsan yahay inuu ka yeelo, sidaas yadaa ayuu doortay, markaasaa ugu magacaabay, sidii baynay ku caanbaxday. Wuxuu uhi walama kaana lilnaadimi nafsihi raximahu allahu tacaala tacliiqun muujazun cala manduumatihi tubica macaha, ra'aytu an usamiya hada atacliiqa maca annadmi isman yantabiqu calayhi wayahdii ilayhi, huwa adduratu alfaakhiratu fi altacliiqi cala manduumati asayri ila Allahi waddaari alaakhira. Marka taana saas weeye. Aynu iska gudagallo wakhtigoo kooban daraaddeed maqsuudka aan gudagallo. Intaas waxay noogu filan tahay muqadimo iyo hordhac bay noogu filan tahay. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: sacida aladiina tajannabuu subula alrada watayamamuu limanaazili aridwaani, fahum aladiina akhlasuu fii mashyihim mutashariciina bishircati aliimaani. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: sacida aladiina, waxaa liibaanay kuwii tajannabuu subula arada, ka dheeraaday subula arada, halaagga waddooyinkiisa ka dheeraaday ayaa liibaanay. Kuwii ka dheeraaday halaagga waddooyinkiisa ayaa liibaanay. Wa tayamamuu limanaazili ridwaani, una qasday oo doonay limanaasili ridwaani, raalli ahaanshaha guryahoodood markaa doonay, ama amaakinta markaa raalli ahaanshahana raadiyoo doonay. Yacni cidda laga raallida yahay meesheeda, meeshay degaysaa aakhiro waa janno, halkaasay u qasdayaan. Aridwaan iyo arridwaan labadaba waa la yidhahdaa, waa masdar. Qur'aankana labadaba waa la akhriyey, ra'da in la godo iyo in la hoos dhigo, wa ridwaanu min Allahi akbar. Ra'da in la godo iyo in la hoos dhigo labadaba waa la akhriyey. Marka waa masderna. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa raximahullah cidda liibaantay inay tahay cidda ka dheeraatay waddooyinka lagu halaagsamo. Mar haddii waddooyinka lagu halaagsamo ay ka dheeraadeenna, waxaad garanaysaa waddooyinka lagu badbaadayo inay qaadeen. Sidaas aawadeed buu uga daba keenay watayamamuu limanaasili ridwaani, una qasday oo doonay raalli ahaanshaha guryaheeda iyo markaa meelaheedana markaa raadinaya oo doonay oo sidaa markaa u qastay. Bimacnaa jannada oo cidda uu Ilaahay ka raallida yahay daartuu geliye ah ayay u qasdayaan. Waxayna ugu qasdayaan dariiqii loo marayay u qasdayaan. Ila shayga musababka ah marka loo qasdaayo la doonaayo sababtiisii waa in la doonaa. Shay musabab ah oo ghaybi ah oo aan joogin sida lagu raadiyaa waxay noqonaysaa sababtiisa lagu gaadhaayo in lala yimaado. Marka sababtaa loo qasdo lala yimaado waxay ka dhigan tahay musababkii in loo qasday oo la raadiyey oo la doonay, saasay ka dhigan tahay. Halkan waxaad ka garanaysaa dadkii laba dariiq bay hayaan. Qolo waddo ay ku halaagsamayso ayay haysaa, qolona waddo ay ku badbaadayso ayay haysaa. Qolo way liibaanaysaa, qolona waa khasaaraysaa. Marka labadaa dariiqee kala duwan ayaa markaa la kala hayaa oo dadku ay kala qaadayaan. Marka cidda liibaanaysaana waxay noqonaysaa cidda waddooyinka lagu khasaarayo lagu halaagsamayo ka dheeraato, ka fogaatay. Ciddaas ayaa liibaanaysa. Waddooyinka lagu halaagsamayaana waxaa soo gelaya waajibaadkii iyo faraa'idda in laga tago. Waxaa kaloo soo gelaya muxaramaadka iyo macaasida iyo kufriga iyo faasiqnimada iyo bidaca in lala yimaado. Kullu daalika waddooyinkii lagu halaagsamaayo. Sida gaalnimo haddii lala yimaado lagu halaagsamaayo, ayaa macaasida iyo bidaca haddii lala yimaadana yacni markaa halaag uu ka imanaya, walow halaaggu haba noqda iyo khasaaruhu mid juz'iyaba ha noqdee. Haddii bidcadu aynay dee mukafiro ahayn, waxay noqonaysaa yacni waxa weeye midaan dhammaystirnayn khasaaraha iyo halaagga ka iman karaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Khasaaraha dhammayska tirani wuxuu u sugnaanayaa ciddii gaalnimo ku dhimatay. Gaalnimadaasi ha noqoto mid muuqata ama ha noqoto mid qarsoon, yacni nifaaqii ictiqaadiga ha ahaato ama ha ahaato kufrigii akbarka ahaa ha noqotee, walow daahir ha noqdo ama khafi ha noqdee. Marka dariiqyadii shaytaanka in laga dheeraado waa arrin marka waxa aad iyo aad u muhiim ah, badbaadadiibana ku jirta. Marka waa in xumaanihii laga tagaa, wanaagyadana waa in lala yimaadaa, wanaagyadana waa in lala yimaadaa. Wuxuu rabbi naga raalli noqonayana loo qasdaa oo lagu dadaalaa oo la sameeyaa oo lala yimaadaa qalban wa qaalaban, kor iyo kalba, daahiran wa baatinan. Marka haddaba siday ugu qasdayaan manaasilu ridwaan waxay u baahan tahay fasiraad iyo sii caddayn. Beytka soo socdu ku sii caddaynaya. Sacida aladiina waxaa liibaanay kuwii tajannabuu ka dheeraaday subula rada, halaagga waddooyinkooda ka dheeraaday. Waddooyinka halaaggu waa iska badan yihiin, laakiin kullu turuqin tu'addii ilaa Roma, waddo kastaba Rooma waa lagu gaadhaa. Yacni waddo kastoo qalloocan halaag waa lagu tegayaa. Wa tayamamuu u qasday limanaasili ridwaani, raalli ahaanshaha meelaheediina u qasday iyo guryaheedii. Fahum aladiina akhlasuu fii mashyihim mutashariciina bishircati aliimaani. Fahum aladiina kuwaa liibaanay ee u qasday manaasilu ridwaanka waa kuwii akhlasuu saafi yeelo ikhlaas kula yimi fii mashyihim socodkooda. Socodkooda ay soconayaan bay ikhlaas kula yimaadeen, inay Allah u saafi yeelaan oo liajli illah ula yimaadaan. Mutashariciina bishircati aliimaani, waxay ikhlaaskaa la yimaadeen mutashariciina xaalay qaadayaan oo ka waddo yeelanayaan bishircati aliimaani, waddadii iimaanka. Shariicada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa wadda aroorkaa la yidhahdaa. Xoolaha marka la aroorinaayo, yacni meelaha loo arooriyo, waddooyin baa jira wadda aroor ah oo ceelka ama marka waxa berkadda yacni loo maro. Wadda aroorkaasaa waxaa la yidhaahdaa yacni shirca ama shariica ayaa la yidhahdaa. Markii dambena waxaa loo isticaaraystay yacni in waxa weeye diinka in shariico lagu tilmaamo, oo waayo dee waa waddadii jannada loo marayey, meeshay kugu aroorinaysaa waa janno. Wadda aroorku siday markaa biyaha kuu gaadhsiinayso ayaa shareecadana waxaa lagu gaadhayaa jannadii baa lagu gaadhaya. Marka mutashariciina xaalay ka wadiiqo yeelanayaan oo raacayaan bishircati aliimaani, waddadii iimaanka ay raacayaan. Wuxuu tilmaamay sheikhu raximahullah kuwa manaasilu ridwaanka u qasdayaa waa kuwii ikhlaasna la yimi, itibaacna la yimi. Acmaasha waxaa lagu aqbalaa laba shardi ayaa camalka aqbalaaddiisa loo shardiyaa: alikhlaas waalmutaabaca ama alikhlaas walitibaac. In camalka Ilaahay loo saafi yeelo oo shirki iyo wadaagga laga madhnaysiiyo, iyo in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa la raaco, itibaac lala yimaado, itibaac lala yimaado. Camalkii hadduu labadaa shardi mid waayo ama labadaba waayo, wuxuu noqonayaa camal aan la aqbalaynin ayuu noqonaya. Cibaado kasta marka waxaa loo shardinayaa alikhlaas walmutaabaca loo shardinaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa wama umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Yani nusuusta ikhlaaska ku soo aroortay way badantay, niyada iyo ikhlaaska adilo badan baa ku soo aroortay. Marka camalku hadduu ikhlaas ka maran yahay wuxuu noqonaya hayru maqbuul. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska laftiisa inama alacmaalu binniyaat, waxay camalladu ku asaxayaanoo qura camallada wanwanaagsani niyooyinkay ku asaxayaan. In niyo Ilaahay dartiya loola yimaado bay ku asaxaysaa, wax kale ku asix mayso. Marka xasriga inama waa laga qaadanaya. Adilo kaloo kaga cadina waa soo aroortay, sida xadiiska saxiixa ee xadiisulqudsiga ah inuu Allah yidhi: ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirka. Cid wax wadaagta anaa ugu qanisan baa Allah yidhi, oo ugu maarmi og wadaaggaas. Ku kastoo camal sameeye uu cid kale ila wadaajiyey, isagiyo wadaaggiisaba waa ka tagaa, yacani ciddaa kalean u daayaa, kaannahu in lagu leeyahay idinka meel ha idiin buuxsho. In wax cid lala siiyo lala wadaajiyo Rabbi kama raalli aha.
Oo waxa uu Allah la gaarka yahay in cid kale lala siiyo ama cibaadada cid kale la wadaajiyo, Rabbi raalli kama aha. Waa xaq Ilaahay u khaalisa weeyi. Marka camalkii hadduu ikhlaas iyo niyo ka maran yahay inaanu maqbuul noqonayn baa laga qaadanaya. Shardiga kale waxaa u daliila xadiiska uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ku kastoo ku soo darrisiiye arrinkayaga diinta waxaan ka mid ahayn, waxaasi wuxuu noqonayaa mid markaa lagu radinayo aan laga aqbalayn. Waa mid aan laga aqbalayn oo lagu radinayo, hayru maqbuul. Riwaayada markaa Muslim la gaarka noqday waxay sheegaysaa man camila camalan, kan dambaana ka caamsan ka hore. Waayo ka hore waxaa la odhan karaa waa kii soo darrisiiyey, haddaanu isagu soo darrisiinin oo cid kale soo darrisiisay, armaa la yidhaahdaa cumuumka xadiiska ma soo gelaayo. Haddaba riwaayada kale maxay sheegaysaa? Man camila camalan, lama kala farqin inuu yahay an yakuuna huwa almuxdis iyo an yakuuna almuxdisu khayrah, inuu isagu yahay ka soo darrisiiye iyo cidda soo darrisiisay in cid kale tahay, lama kala farqin oo lama kala saarin. Marka ku kastoo camal sameeya, camalkaasoo amarkayaga diinta aan markaa waafaqsanayn oo ku dhisnayn, camalkaasi wuxuu noqonayaa mid lagu radinayo aan laga aqbalayn. Marka itibaaca nebiga la raacayo daahiran wa baatinan in laga raaco waa layna amray. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Marka fattabicuunii waxaa soo gelaya daahiran wa baatinan, kor iyo kalba nebiga calayhi asalaatu wasalaam in laga raaco ayaa soo gelaysa. Aayadda waxaa la odhan jiray, ay salaf ku magacaabeen aayat almixna, waa aayaddii imtixaanka. Waayo iddacaa qawmun almaxabata faibtalaahum allahu bi hadihi alaaya. Qowm baa waxay sheegteen maxabbo ay Allah jecel yihiin, markaasaa Ilaahay aayadda ku imtixaana. Marka waa aayatulmixna ayaa la yidhahdaa. Waxaana laga qaadanayaa calaamadda caddaynaysa jacaylka Allah la jecel yahay inay tahay raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo inay tahay, oo taasi calaamad ay u tahay baa laga qaadanaya. Kayfa tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu lacamri ina dalika fi lqiyaasi shaniicu. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Macnaha caynkaasna shaacir baa wuxuu ku cabiray labada beyt ayuu ku cabiray. Ka cid jecel cidduu jecel yahay waa ateecaa. Markaasay u dhici kartaa inaad Allah markaa jacaylkiisa sheegato, haddana waxa weeye marka aad Allah caasido, say u suuragal tahay? Hadduu xubbigaagu dhab ahaan lahaa waad ateeci lahayd, waayo ka cid jeceli cidduu jecel yahay waa ateecaa. Ka cid jeceli cidduu jecel yahay waa ateecaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen labada shardi ee la sheegay oo ah alikhlaas waalmutaabaca, ikhlaasku wuxuu gudagelayaa mutaabacada. Waayo markii la yidhi nebiga ha la raaco, kor iyo kalba ha laga raaco, dee in ikhlaaskii laga raaco, niyaadkii iyo ikhlaaskii laga raacana waa soo gelaysa. Marka waa qeyb ka mida itibaacii nebiga la raacayay ikhlaasku. Maxaa haddaa gaar loogu saaray hadduu juz ka mida itibaacii yahay? Ila fattabicuunii daahiran wa baatinan baa macnuhu u dhacaya, kor iyo kalba iga raaca. Waxaan u qastay u qasda, waxaan niyeeyey niyeeya, ya waxaan ictiqaadiyey ictiqaadiya, waxaan sameeyey daahiran sameeya, wahaakada. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sababta gaarka loogu gaar yeelay, gaar loogu saaray waxa weeye waa tanbiihan cala ahamiyati alikhlaas, muhimmadda ikhlaasku leeyahay baraarujin la baraarujinayo weeye. Wa ilaa waa juz itibaaci ka mida. Wa bilmunaasaba ahmiya lama yidhaahdo, waa ahamiya, hada la kor dhigay miimkana la shiday, macnaa khata weeye in laha ahmiya, waa khata shaa'ica. Marka waxaa laynagu baraarujinayaa muhimmadda weyne uu ikhlaasku leeyahay laynagu baraarujinaya. Shardi saddexaad bay culamada qaarkood ku dareen. Shardigaasi wuxuu yahay aliimaan, oo ikhlaas iyo markaa haba la yimaado camalkan gudihiisa uu ikhlaas kula yimi iyo itibaacu camalkan gudihiisa uu itibaac kula yimi haba la yimaadee, haddii iimaankii asaaskii aanu haysanin camalkaasi maqbuul ma noqonayo. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Maxaa loo shardiyey wa huwa mu'minun? Man camila saalixan, saalixantaa waxaa soo gelaya camalkaa wanaagsan waa kii ikhlaaskiiyo mutaabacada lahaa, haddii kale saalix ma noqonayo.
Oo Fudayl ibnu Ciyaad waa kii yidhi ayukum axsanu camalan markuu fasirayey waxaa loo jeedaa akhlasuhu wa aswabuh, waa ka ugu ikhlaaska badan uguna sawaabnimada badan. Qaaluu yaa abaa caliy maa akhlasuhu wa aswabuh? Akhlasuhu iyo aswabuhu macnaheedu waa maxay? Markaasuu camalku haddii waxa weeye markaa aanu saalix ahayn lama aqbalo, hadduu khaalis yahay oo aanu sawaab ahaynna lama aqbalo, hadduu sawaab yahay oo aanu khaalis ahaynna lama aqbalo. Waalkhaalisu an yakuuna lilaah waalsawaabu an yakuuna cala asunna. Khaaliskuna waa inuu Allah keligii u sugnaado, Allah keligii loo sameeyo. Sawaabkuna waa an yakuuna cala asunna, waa inuu sunnada ku fadhiyo oo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam waafaqsan yahy. Marka maxaa loo shardiyey wa huwa mu'minun? Wejhul ishtiraadka xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay waa xaal jumladu, waawguna waa waawulxaal. Qaacidada carabiyaduna waxay tahay alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Xaalku waa wasfun lisaaxibihi, lisaaxibi alxaal ayuu markaa sife u yahay. Qaydun licaamilihi wuxuu shardi u yahay iyo qayd wuxuu u yahay iyo shardi licaamilihi, licaamili alxaal. Caamilulxaalka wuxuu noqonayaa hadda camila ayuu noqonaya. Saaxibulxaalkuna waa faacilka camila. Hadda ma aragta? Marka wa huwa mu'minun, camalkiisii shardi waxaa waa inuu muumin yahay baa u shardi ah. Shardiga haddii la waayo ma helaayo jazaaga, shardiga heli maayo. Falanuxiyannahu xayaatan tayiba iyo waxa ka dambeeya yani marka sawaabkaa ma heliyo. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal, yani camalkii saalixa waxaa loo shardinaya aliimaan iyo alikhlaas iyo almutaabaca ayaa loo shardinaya. Fahum aladiina akhlasuu fii mashyihim. Fii mashyihimna waxaa loo jeedaa dariiqaa qaadista ay qaadeen, wax allo waxay samaynayaan oo dhan ba hadda laga tilmaamaya, kaannahu dariiq xisiya ay raacayaan. Oo siraatulmustaqiimku waxa weeye waa waddo macnawi ah oo la caqliyaynayo, laakiin ishu aynay qabanayn, xawaastana aan lagu haleelin. Haddama aragta, waxa weeye waxay ka dhigan tahay diinka waxa lagu yidhi sidan samee, waxay ka dhigan tahay wadday ka dhigan tahay, sidan dheh, sidan ha odhan, waxaan samee, waxaan ha samayn, waxaan ictiqaadi, waxaan ha ictiqaadin, kan ictiqaadi, kan ha ictiqaadin. Waxay ka dhigan tahay waddo la caqliyaynayo macnawi ah. Waddadaa waxaa lagu matelay sidii waddo xisiyoo la qaadayo. Ya marka waddada xisigaa sida loo socdo, marista la maraayo, dee waa socod baa lagu maraa. Waddada macnawiga ee siraatulmustaqiimkaana waxa weeye mashigii waxaa ka dhigan odhaahyaha quman, camallada wanaagsan, ictiqaadaadka fiican, niyaadka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, waxaasoo dhan ba waxay ka dhigan tahay mashi ariiqii markaa siraatulmustaqiimka la raacayo la marayo. Ya marka sida siraadkii xisigaa loogu metelaya, mashigana waxaa loogu metelaya wax allo wixii axwaal iyo acmaal ah iyo aqwaal iyo ictiqaadaad ah ee ilaahay kuu dhoweynaya. Fahum aladiina akhlasuu fii mashyihim mutashariciina bishircati aliimaani. Wa hum aladiina banow manaazila sayrihim bayna alraja waalkhawfi liddayaani. Wa hum aladiina waa kuwii banow dhisay manaasila sayrihim, yacnii socodkooda guryihiisii waxay ku dhiseen bayna alraja waalkhawfi, raja iyo markaa ay naxariista ilaahay rajaynayaan, iyo waalkhawfi baqasho ay baqayaan, liddayaani yacnii ilaaha khalqiga abaal marinaya ee xisaabaya ay ka baqayaan, rajaynayaanna ayay ku dhiseen. Oo liddayaani lagu tacalluq siiyo yacni rajaaga iyo khawfka. Ama weji labaad laamka la yidhahdo waa bimacnaa ila, oo sayrka lagu tacalluq siiyo. Manaasila sayrihim socodkooda guryihiisii waxay ku dhiseen lidayaani ay ila dayaani, xagga allaah ilaaha khalqiga abaal marinaaya xaggiisa ay u soconayaan, bayna alrajaa waalkhawfi bay ku dhiseen, raja iyo khawf dhexdood bay ku dhiseen. Waa qasrulmamduud weeyo, waxay ka mid tahay min aldaruuraati almustaxsana. Alrajaa'i ba asalku ahaa, oo isimkii mamduudka ahaabaa waxaa laga dhigay maqsuur baa laga dhigay. Taasina waxay ka mid tahay min aldaruuraati almustaxsanati fi shicri. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa raximah ullah kuwaas wanaagsan waddadii iimaanka qaadaya ee ikhlaaska iyo mutaabacada la yimi, umuurahoodoo dhan waxay ku soconayaan yacni acmaashooda Iyo markaa camalfalkooda diin ahaan iyo cibaado ahaan ay camal falayaan, raja iyo khawf iyagoo ku dhex sugan oo naxariista Ilaahayna rajaynaya, cadaabka Ilaahayna ka baqaya. Hadday labadaa mid ka tagaan, waxay ku sugan yihiin khatar. Haddama aragta, labadii waa inay kulmiyaan. Waxay ku dhacayaan min kabaa'ir dunuub hadday labada mid ka tagaan, bale halis waxay u yihiin diintaba inay ka baxaan. Oo haddii markaa khawf keliya ay ku dhisaan oo rajadii ay ka tagaan, dee madhabkii khawaarijta inuu ku dhaco halis u yahay. Waata bacdu salaf ay yidhahdeen: man cabada Allaha bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuri, waman cabadahu bilrajaa'i waxdahu fahuwa murji, waman cabadahu bilxubbi waxdahu tazandaq, waman cabadahu bilxubbi waalrajaa'i waalkhawfi fahuwa mu'minu muwaxid. Waxay yidhaahdeen ka Ilaahay ku caabuda cabsi keli ah oo cadaabkiisa ka baqaayo oo rajadii ka taga oo naxariista Ilaahay rajaynayo, wuxuu noqonayaa khaariji, madhab alkhawaarij buu ku dhacaya. Ya yacani dadka wuxuu odhanaya waa halaagsameen, milladda waa ka baxeen, waa wada ahlu naar. Oday baa lii sheegayey markaa nin sheekhii warkiisa iisoo naqlinaya, wuxuu ihi siduu markaa u lahaa dadkani waa xun yihiin, waa dad munaafiqiin, ayuu yidhi aniga laftaydu munaafiqiinta kii ugu weynaa baan ahay buuri. Ya yani waxa weye dadkii rajaagii markuu ka tegey qofku halis wuxuu u yahay naftiisa iyo dadkaba inuu halaagga ku guro. Ya man qaala halaka annaasu fahuwa ahlakahum iyo fahuwa ahlakuhum, labada waa loo dabdiyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ruuxa yidhahda halaka annaas, dadku waa halaagsameen, fa huwa ahlakahum, isaga ayaa halaagay, oo bimacnaa halaagga ku sifeeyey oo bimacnaa halaagga u nisbeeyey. Dadku may wada halaagsamin, dad wanaagsanna kama dhammaanayaan. Ama fa huwa ahlakuhum, isagaa ugu halaag badan, ay aksaruhum halaakan. Hadduu yidhahdo dadku waa wada halaagsameen kulligood, isagaa ugu halaag badan. Ya waayo dee dadkii waa kan markaa waxa weeye baqyiga ku sameeyey, ku xadgudbay oo wada halaagga u nisbeeyey oo iyagii wada xaqiray, isagana isla qumanaado isla korreeyey. Marka waxaa ku sugan icjaab iyo kibir ya iyo taxqiiru dadkii xaqiraayo. Hadday caynkaasi ku sugan tahayna halis wuxuu u yahay inuu waxa weeye isaga caaqibadiisu inay xumaato oo khaatimo xum u ku dhinto. Ya kuwu leey u halaagsamay inuu ka ayaan daraada laga yaabaa. Saas aawadeed baa fa huwa ahlakuhum ay aksaruhum halaakan. Yani ruuxu waa inaanu dadka xaqirin. Ya bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa shar ugu filan inuu walaalkiisa muslimka ayasoo xaqiro. Waa inuu qofka muslimka aanu xaqirin, waa inuu malo wanaagsan ka maleeyaa. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen si uu malo wanaagsan uga maleeyo, hadduu qofku ka weyn yahay waa inuu yidhahdaa waa iga xasanaad badan yahay, waxaan rajaynayaa annahu aksaru xasanatan minii, inuu iga xasano badan yahay, waayo muddo badan buu soo cibaadaysanayo, soo camal falayo, soo tukanayo, soo ashahaadanayo. Ya hadduu kaa yar yahayna waxaad u malaynaysaa inuu kaa wanaagsan yahay, oo waxaad odhanaysaa waxa weeye waa iga dembi yaryahy. Ya anigu wakhti badan baan marka waxa yani mukallaf ahaa oo dembi lay qorayey, isaga wakhtiga dembiga loo qorayey waa koobayn. Hadda maragta yani marba yani wuxuu u dhigayaa si aan icjaab ku jirin oo isagu iscajabinin, waanu isla sarrayn, waanu isagu ishoosaysiiyaa, naftiisa xaqiraa, yasaa, xasanaadkiisii wixiisu la yaraadaan, takhsiir naftiisa u nisbeeyaa. Waynu arki doonnaa sheikhu taa uu dib buu ka xusi doonaa. Marka waxay la imanayaan yani khawf iyo rajaa bay labadaba la imanayaan. Hadduu rajo keliya la yimaado iyadana khatar buu ku sugan yahay, oo wuxuu markaa noqonayaa inuu markaa nusuustii waciidka ka indhalaabto. Yani sharciga waxaa ku sugan nusuus wacdi iyo nusuus waciid. Lama doonayo nusuusta in lagu eego bicaynin cawraa, il cawaran, ya nusuusta waciidka keliya la arko oo laga indhala'aado nusuusta wacdiga iyo rajada sheegaysa. Sidaa lidkeedana lama rabo in nusuusta wacdiga iyo rajada sheegaysa keliya la arko oo aan la arkin markaa nusuusta waciidka iyo goodigana sheegaysa. Ya iclamuu ana allaha shadiid alciqaabi wa ana allaha ghafuurun raxiim. Yani Allah waana waxa weeye ghafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Isku aayad keliya labada lagu wada sheegaya. Ya yani inuu ghafuur raxiim yahay iyo inuu shadiid alciqaab yahay, aayad keliya lagu kulminaya. Maxaa la doonaya? Qalbiga labada inaad ku kulmisay, alraja walkhawf.
Urju hawaabahu waxdar ciqaabahu xataa tasira kaman lahu qalbaani, xataa takuunana waa u soo naqliyaan, xataa takuuna kaman lahu qalbaani. Ilaahay hawaabkiisa rajee, cadaabkiisana ka baqo, ilaa aad noqoto sidii mid laba qalbile oo qalbina ku baqaya, qalbina ku rajaynaya. Qaxtaani waa ka nuuniyadiisa saas ku odhanaya. Marka labadii waa in lagu kulmiyaa. Mar wuxuu eegayaa xagga nafahooda ayay eegayaan iyo gaabintay xuquuqda ilaahay ka gaabinayaan. Markaasaa taas waxay u sababaysaa inuu markaa la yimaado baqasho uu ka baqanayo cadaabka ilaahay. Mar kalena wuxuu eegayaa ilaahay raxmaddiisu inay waasic tahay. Kataba rabbukum cala nafsihi araxma, kataba cala nafsihi araxma, ya ina raxmatii sabaqat ghadabii, ya ina allaha kataba kitaaban fahuwa cindahu fawqa alcarshi, ina raxmatii sabaqat ghadabii, ina raxmatii ghalabat ghadabii. Markuu eego raxmadda ilaahay, markuu eego nicmaynta ilaahay, markuu eego ixsaanka ilaahay iyo samafalka ilaahay, markuu eego shukrinaqa ilaahay iyo shay yar inuu ilaahay abaalmarin weyn ku bixiyo, ya taasina waxay u sababaysaa inuu rajaa la yimaado ow naxariista ilaahay rajeeyo, naxariista ilaahay rajeeyo. Gabadh sinaysan jirtay ayaa ilaahay jannada wuxuu ku geliyey ey ay waraabisay, ya ey ay waraabisay, ilahay dartii u waraabisay buu ilahay jannada ku geliyey. Haddama aragta markuu eego sifaadka ilaahay ee waxa weeye markaa sifaatu alcadama, sifooyinka ilaahay ee weynida, kuwa jalaalka, kuwa xikmada, sifatu alcadli, sifatu alxikma, yacni ciqaabtiisu inay daran tahay, intiqaamkiisu inuu daran yahay, inuu yahay shadiid alciqaab, inuu yahay du intiqaam. Yacni markuu taa eego waxa weeye waxay u baqayaan nafahooday u baqayaan, oo waxay ka baqayaan aahaartii sifaatkaa ka dhalanaysay ka baqayaan. Ya sifaadka mutacadiga waxay leeyihiin aahaar iyo mutacallaqaat, aahaartii ka dhalanaysay bay ka baqayaan, oo in ilaahay markaa waxa ciqaabo, in ciqaabtii daranaydna ku dhacdo, in ilaahay u cadhoodo, yani sifatu alghadab, sifatu alkaraahiya, yani marka waxa weye sifatu alintiqaam, yani sifatu alcadli, yani marka waxa weeye markuu taas eego wuxuu ka baqayaa in dee cadaabkii ku dhaco, intiqaamkii ku dhaco, argoosiga ku dhaco. Markay eegaan sifaadka ilaahay raxmada iyo juudka iyo karamka iyo ixsaanka, ya markuu eego iyo waxa weeye markaa sida fadliga ilaahay waasic u yahay, waxay rajaynayaan waxa markaa ay keensanayso sifaatkaas iyo asaarta ka dhalanaysa. Marka waxay kulminayaan markay xasano sameeyaan laba arrin: cabsi ay baqanayaan oo ay ka baqayaan in laga aqbali waayo, iyo rajo ay rajaynayaan in laga aqbalo. Ya waxay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, waayo ilahay wuxuu ka aqbalaayo qura kuwa muttaqiinta ah. Dee ismana oga ruuxani inuu ilaahay agtiisa muttaqi ka yahay, cindallaahi inuu muttaqi ka yahay ma oga. Marka kuwa laga aqbalayo inuu ka mid yahay kama warqabo. Saas aawoodee xadiiskii Imaam Axmed uu soo wariyey min xadiisi Caaisha muxuu tilmaamaya? Aayaddan markii Caaisha ay aragtay waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, aya waxay tii yaa rasuula Allah, ma waxa weeye kii zinaysanayey ee waxadayey ee khamriga cabbayey miyaa kuwan baqaya? Markaasuu yii laa yaa binta Sidiiq, ma aha markaysaga kuwa kii runsheegidda badnaa tii uu dhalay ma aha buuri. Bal huwa arajulu yasuumu wayatasadaqu wayaquumu wayakhaafu an laa yutaqabbala minh. Maya waa nin kacaya, yani shaksi baa loo jeeda, sawaa'un kaana rajulan aw rajula, ama rajul ha ahaado ama rajula ha ahaado. Ya se rajula uma ogolin taa ulfaariqa, ya taa ulfaariqa qaar baa yidhi ta'da lama geliyo. Markaasaan kutubta qawaamista hortu noqon, kutub alqawaamis, alrajul iyo alrajula in labaduba jiraan, bal kutubta qawaamista raajic baan ku idhi. Marka kuu doonaba ha noqdo, waxaa laga tilmaamayaa shakhsi kasta ayaa looga jeeda. Waa shakhsi soomaya oo salaadaya oo sadaqadaysanaya oo qiyaamuleyl u kacaya oo haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Waata laga soo naqlay bacdu saxaaba inay yidhaahdeen haddaan ogaan lahaa in sujuud qura layga aqbalay, haddaan ogaan lahaa waanan ogeyni, waxaan jeclaysan lahaa inaan dhinto. Yacni si hubaala uma hubo hal sujuud in layga aqbalay cimrigayga, laakiin haddaan ogaan lahaa sujuud qura in layga aqbalay, haddaan taa ogaan lahaa latamanaytu almowt. Ya marka waxay ka baqayaan in laga aqbali waayo ka baqayaan.
Xadiiska Imaam Axmed soo wariyey min xadiisi Caaisha, Sheekh Albani uu taxsiininaya, wuxuu tilmaamaya inuu xadiisku xasan yahay. Markay macsiyo la yimaadaan waxay ka baqayaan ciqaabteeday ka baqayaan, iyagoo toobad keenay haddana waxay ka baqayaan in lagu ciqaabo, waxayna rajaynayaan laga dembi dhaafo, in loo dhaafana waa rajaynayaan, in loo dhaafana waa rajaynayaan, iyo xataa iyagoo ka toobad keenay ya, waayo toobaddan ay toobad keeneen ilahay agtiisa inay maqbuulo tahay ma oga, shuruuddeeda inay dhammaystirantay ma oga, way danninayaan bes, waa rajaynayaan. Waata laga soo noqliyay bacdu salaf inay yidhaahdeen cimrigayga wixii dembi iga dhacay baan tiriyey buuhi. Ya hadda waa cimrigiisoo dhan waxay noqotay buui 45 dembi. Talo innaga maalintii waxa inaga dhaca ma inoo tirsan tahay? Innaga maalintii ba inoo tirsanayn. Isna wuxuu tilmaamayaa cimrigiisoo dhan wixii dembi ka dhacay inay ahayn 45, walacalla aksaraha min asakaa'ir aw bacdaha. Waxaana dhici karta badankeeda ama qaarkood inay markaa sakaa'irta ka mid yihiin. Markaasaan mid walba waxaan Ilaahay ka dembi dhaaf weydiistay buu ihi 100,000 oo goor. 45 100,000 ku dhufo. Mid walba waxaan Ilahay dembi dhaaf ka weydiistay buu ihi 100,000 oo goor. Haddana waxaan ka baqayaa buui in laygu ciqaabo. Waxay ku tusinaysaa muraaqabada ay ku jireen, taasay markaa ku tusinaysaa. Marka rajaaga iyo khawfka labadaasay kulminayeen. Cidda wanaagsanna Ilahay wuxuu ku ammaanay rajada iyo khawfka inay kulmiyaan. Ya aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Iyagoo Ilaahay caabudaya ayaa haddana waxaa laynoo sheegay inay labadaa kulminayaan, rajaaga iyo khawfka inay labadaa kulminayaan baa laynoo sheegay. Hadda maarata ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat allah. Kuwa rajaaga lagu sifeeyey waayo waa kuwa markaa la yimi iimaankii, hijradii, jihaadkii, intaasoo dhan markay la yimaadaan maqaamu rajaa bay joogaan. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi ulaa'ika yarjuuna raxmat allah. Waxaa jira rajaa kaadib, soo ma jiro fajru saadiq iyo markaa fajru lkaadib. Rajaa kaadib baa jira, waa tamaniga baatilka, alamaani waa guruur, wagarakum billahi algharuur. Yani waxa weye ruuxa xumaanta la imanayo isagoo xumaantii samaynaya yatamana almakfira, haddana markaa tamaniyaya oo rajaynaya makfiro iyo dembi dhaaf iyo in loo dhaafo. Marka iyagoo camallada wanaagsan la yimi ayay waxay joogaan maqaamu rajaa bay joogaan. Rajaaga maxmuudka waa kaas. Rajaaga kaadibkiina waxa weeye waa kan markaa ghuruurka ah iyo amaaniga. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab man yacmal suu'an yujza bih. Yani arrinku ma aha yani markaa yididiiladiinna kuma sugnaya sidaa idinku markaa yididiiloonaysaan ama tamaniyeysaan, sida ahlu kitaabku tamaniyayaanna ma aha. Ya amaanidii isku meel baa lagu gowracay, ama markaa muslim ha ka dhacdo ama markaa waxaa gaal ha ka dhacdo. Man yacmal suu'an yujza bih, ku kastoo xumaato sameeya waa laga abaalmarinaya, musliman kaana aw hayrah, ama muslim ha ahaado ama hayrkii ha ahaado, ama muslim ha ahaado ama hayrkii ha ahaado. Laakiin abaalmarintu mar waxay noqon kartaa masaa'ibka adduunyada, xanuunada markaa iyo hamiga iyo hamiga iyo murugada iyo masaa'ibka adduunye iyo dhibaatooyinka, kullu dalika waxay noqonayaan yani waxay waxyaalaha dembiyadii lagu dhaafayo. Waxaa laga soo wariyey oo ka sugnaatay Xasan Albisri inuu yidhi waxay rajayn jireen habeen xumadda qabata inay kafaaro dembigooda uga noqoto oo dembigooda Ilahay kaga daadiyo. Ya saasay rajayn jireen. Yani waxa weeye masaa'ibka adduunyo iyo dhibaatooyinka adduunyo dan baa inoogu jirtaa. Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nicmo Ilaahay. Yani musiibada qofka loogu nicmeeya waqtiyada qaarkood, ya musiibada adduunye ayaa loogu nicmeeyaa, lakiin musiibada darne waa maxay? Waa musiiba fi ddiin. Walaa tajcal musiibatana fii diinina, musiibatu masaa'ib waata xagga diinta qofka ka haleesha. Sheekh baa la soo naqliya culamadii hore ka mida ayaa waxaa la arkay iyadoo markaa sawjadiisu aad uga xun tahay. Markaasaa la nin sheekho oo markaysagaa sidan oo wanaagsan oo yani haddana sawjadiisu saa ku tahay, dadkii baa yaabay. Markaasuu nicmo Ilahay baan qabaa, wax dhibaato adduunyo i haleelay waan intaa ahayna ma jiro. Haddii taana dhibaata aynay iga iman, Dee waxa weeye dantayda weeye inay markaa iyadu idhibtaa, haddaan dhib kaleba ayna helin, inay iyadu idhibtaa, ya inay zawjadeedu idhibtaa aniga dan iigu jirta, haddaan dhibaato kaleba adduunyadii aanan ku helin. Waayo kafaara igu taho dembiyadii baa layga daadinaya, haddii kale dembigoo dhammaystiran ayaan aakhira ugu tegayaa buuri. Wuu ku sabraya, wuxuu rajaynaya makfiro iyo dembi dhaaf inuu ku helo iyo dembi daadin. Da ka warran halkii fikriye ya musiibadii qofka dantiisay marka waxay noqotaa waqtiyo badan. Almixnatu qad tasiiru minxa. Mixnada iyo imtixaanku waa masaa'ibka adduunye ee wakhtiyada qaarkood wuxuu noqdaa minxa, deeq ilaahay. Ya deeq ilahay bay noqotaa, in rabbi ugu deeqaa laga yaabaa. Waxaa la soo naqliyaa Abu Qilaaba, sheikhii la odhan jiray Cabdullahi bni Zayd Aljarmi, ayaa wuxuu soo booqday nin jabay. Abu Qilaabana wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i taabiciin, culamadii taabiciinta riwaayada badnayd ayuu ka mid ahaa. Anas ibnu Malikna aad buu wax uga wariyey, isagana waa la imtixaano, waa sabra. Wuxuu soo booqday nin quwaaddii ka mid ahaa, ciidamada hoggaamin jiray, ciidamadii islaamka, oo labada addima ka jabay. Markaasaa markuu u yimi wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa in khayr kuugu jiro. Markaasaa isweydiiyey buuri, wa ayu khayrin fi inkisaari rijlay, oo khayrka iigu jira maxay tahay in labada addinba aan ka jabo? Khayrka iigu jira maxay tahay in labada addinba aan ka jabo? Anoo taa isweydiinaya buui la yaaban, sheekh maxaa ka soo yeedhay? Ayaa waa dhambaal ordaya oo ka yimi Yaziid ibnu Mucaawiya oo ku yaalla amar. Xuseyn ibnu Cali baa ciidan ku urursanaya Ciraaq, ciidanka kaxayso ka hortag. Markaasaan ku uhi waan jabnahay, maba kici karo, maad aragtaa. Waa u cudurdaaray ninkii, deed waa noqday, warkii buu celiyey, wuxuu ninku waa jaban yahay, ma kici karo, addimadu ka jaban. Cubaydullahi ibnu Ziyaad baa loo diray. Waa tii ay ka dhalatay in markaa Xuseyn ibnu Cali la dilo. Markaa dambu isagu baraarugayaa, garwaaqsanaya, u le alla dambay ahayd in addimadaan ka jabo. Ya waa siduu Abuqilaaba sheegaye, inankii inanta nebigii dhashay, ibnu binti nabiy sala allahu aleyh wasalam, inaan dila ilaahay iga badbaadiyey, inaan dilo ayaa Allah iga badbaadiyey, dan baa iigu jirtay in labada addin baan ka jabo. Marka jazaagu siyaalo badan buu u yimaadaa. Musiibada iyo dhibaatada adduunyana qofka marka waxa rifcatu darajaat buu bar ku helayaa, dembi daadin buu ku helayaa. Waata laynoo sheegay markaa sawaab badan iyo wax badan inuu ku helaya. Calaa kulli xaal, bayna alraja waalkhawf bay ku sugnaanayaan sidaa nusuustu ay sheegayso. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Yani waxa weye khawfkii iyo rajadii bay labada kulminayaan. Hadday marka waxa weye rajaaga ka tagaan, waxay ku dhacayaan alamru min makri illaah, falaa ya'manu makra allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Hadday khoofka ka tagaanna waxay ku dhacayaan raxmaddii ilahay inay rajayn waayeen. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila addaalluun, inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Marka min kabaa'ir dunuub bay ku dhacayaan hadday labada mid ka tagaan. Waxay kaloo ku darayaan xubbi. Xubbiga wuxuu ku sheegaya beytka soo socda, maadaama beytku u wada qaadi waaye, xubbiga gaar buu sheegaya. Wa hum aladiina mala alilaahu quluubahum biwidaadihi wa maxabbati araxmaani. Waa kuwa Allah ka buuxiyey quluubahum qalbiyadooda biwidaadihi, jacaylkiisa uu ka buuxiyey, wa maxabbati araxmaani, iyo ilaaha raxmaanka inay jeclaadaan oo Allah ka buuxiyey qalbiyadooda. Asalku waxay ahayd mala'a ayay ahayd, laakiin hamsadii waxaa lagu sameeyey ibdaal oo alif baa loo bedelay, takhfiifan ayaa loogu bedelay. Waana dhacdaa wakhtiyada qaarkood, wakhtiyada qaarkoodna wujuuban in loogu bedelo. Marka waa markii jawaasan loogu bedelaayey. Marka hadda waxa weye daruuratu shicir ayaa marka waxa weye hadda waafaqday, markaas alifka laga dhigay. Alif markii laga dhigana iltiqaau saakinayn baa yimiyo, akhriska way ka dhacaysaa, laakiin qoraalka waa la qoraya. Wa hum aladiina mala alilaahu quluubahum. Haddii mala'a alilaahu la yidhaahdo beytkaa jabaya, yankasir. Ya waa kuwa Allah ka buuxiyey quluubahum qalbiyadooda biwidaadihi, jacaylkiisa uu ka buuxiyey. Waa jacaylka Allah la jeclaanayo. Widaad waa masdar qiyaasi ah oo waadda ay leedahay. Inkastoo bacdi ay yidhaahdaan qiyaasku waa muwaadda lifaacala alficaal walmufaacala, oo culamada nuxaadda qaarkood waxay maraan in qiyaaska ay noqonayso mufaacala, faacala mufaacalatan, laakiin ficaal ay samaaci tahay. Waayo wixii yaa'i ka bilaabma lagama keeni kara yidhahdeen ficaal, Maadaama suwarka qaarkood aan ficaal ku iman oo yaasara yisaaran oo kale aan la odhan, inkastoo qaar soo naqliyeen, waxay yidhaahdeen waxaa la odhanaya iyadu waa samaaci, laakiin qiyaasku wuxuu noqonaya mufaacala. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay mareen labaduba inay qiyaas yihiin, waana sida Saniica Ibn Maalik u egyahay, lifaacala alficaal walmufaacala. Sibaweyhi baan u malaynaya in loo nisbeeyo mufaacala ayaa qiyaaska noqonaysa. Calaa kulli xaal kay doontaba ha noqotee, ama samaaci ha noqoto ama qiyaasi ha noqotee, widaad waa masderkii waadda weeye, masderkeedi weeye. Biwidaadihi jacaylkay Allah jeclaanayaan waa mufaacalo, Allahna inuu jeclaanayana waa koobsanaysa. Laakiin hadda waxaa loo sii jeedaa iyaga jacaylkooda ka dhacaya, waayo ka qalbiyadooda laga buuxiyo waa maxay? Waa ka yaga ka dhacaya. Wa maxabati araxmaani, iyo ilaha raxmaankaa in la jeclaado ayuu ilahay qalbiyadooda ka buuxiyey. Alcalaamatu Ibnuqayim markuu ka hadlaayo maraatibta maxabada ka hadlaayo, wuxuu yidhahdaa 10 martabo ay u qaybsan taha, 10 martabo ayay u qaybsan taha, oo sabaabo iyo iraade iyo wuddi iyo maxabo iyo yani cishqi iyo yani tatayum iyo yani waxa weeyaan khullo iyo ilaa 10 nooc buu tiriyaa, 10 nooc ayuu tiriyaa. Marka widaadka ama wuddiga martabu ka dhigaa, maxabaduna martabo kaloo ka sarraysa ayuu ka dhigaa, saasoo kale u qaybiyaa. Calaa kulli xaal tartiibta ashyaada qaar waa lagu khilaafi karaa. Sayajcalu lahum araxmaan wudda, inkastoo culamada qaarkood ay ku fasireen waa jacayl Allah jeclaanayo iyaga, oo Allah markay jeclaadeen buu Allah jeclaanaya, jaa'izaduu bixinaayo weeyi. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Markay Allah jeclaadeen, daliilkii maxabbada iyo calaamadeediina la yimaadeen oo itibaaca ah, maxaa jaa'ize loo siiyey? Jaa'ize waxaa loo siiyey laba shay. Ya labadaa shay waa maxay? Waa in Allah jeclaado iyo in Allah dembigooda dhaafo. Ya marka labada shay kee muhiimsan? In Allah ku jeclaado inaad Allah jeclaato. Waxaa sii muhiimsan Allah inuu ku jeclaado. Waatay yidhahdeen bacdu salaf, laysa asha'nu an tuxiba inama asha'nu an tuxabba. Muhimmadda weyni ma aha inaad adigu Allah jeclaato, ee muhimmadda weyni waxa weeye in Allah ku jeclaadaa muhimmadda weyn ah. Muhimmadda weyn waa taas. Marka waa kuwa Allah ka buuxiyey qalbiyadooda jacaylkay Allah jeclaanayaan, wa maxabbati araxmaani. Marka maxabbada Allah ayuu Allah ka buuxiyey qalbiyadooda. Markay Allah jeclaadeen oo aad Allah u jeclaadeen, waxay noqonaysaa inay waxa weeye itibaacoodii u bato ayay noqonaysaa. Oo dee ka cid jeclay cidduu jecel yahay waa ateeca, waa inagii soo sheegnay. Ya calaa kulli xaal, yani waxa weeye jacaylka waxaa lagu gartaa taacada iyo raacitaanka lagu gartaa, taas ayaa lagu gartaa. Waxaana la rabaa jacaylka Allah la jeclaanayaa inuu markaa cid walba jacaylka la jeclaanaya ka bato. Alaasu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan an yakuuna allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa inuu Allah iyo rasuulkiisa cid walba ka jeclaadaa oo Allah iyo rasuulkiisa u jacayl bataa. Cid kaloo dhan wuxuu ka jecel yahay Allah iyo rasuulkiisa. Saas aawadeed taacadoodu muqadam waxay ka tahay taacada cid kale la ateecayo. Haddii marka waxa weeye cid kale ay si tidhaahdo ou jecel yahay, Allah iyo rasuulkiisuna si kale ay yidhaahdeen, sida Allah iyo rasuulkiisu yidhaahdeen buu markaa raacaya. Waayo xubbiga markaa haalibka ah ayaa taacadii dee ka imanaysa. Wa hum aladiina aksaruu min dikrihi, waa kuwa farabadiyey xuskay Allah xusayaan, fi siri yacni hoos u badiyey, waliclaani muujintana markaysaga ku badiyey, ay la jahrayaan oo hoosna Ilaahay waa xusayaan waana la jahrayaan, iyo walaxyaani iyo wakhtiyada mid walba xuska Ilaahay xusayaan way farabadiyeen, oo wakhti walba Ilaahay inay xusaan bay doonayaan. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay inay Allah markaa in fara badan xusayaan, waana la amray xuska Ilaahay la xusaayo in la farabadiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Yacni waxa weeye waxaa la amray in la farabadiyo xuska Allah la xusayo. Waaddaakiriina allaha kasiiran waaddaakiraat, awsaaftii mu'miniinta lagu ammaanaayey 10kii sifo waxaa ka mid ahaa oo loogu dambaysiiyey inay Allah in fara badan xusayaan. Markaasuu Ilaahay sheegayaa inuu markaa u diyaariyey, yani markaa sawaabka u diyaariyey weyn ayuu tilmaamaya. Nin baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sharaa'icda islaamku waa igu fara badatay, bal midaan ku dhego ii sheega igu dardaaran. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, kama zuulaayo, yani yaanu ka zuulin oo ka bixin, ee ha ahaado carabkaagu miduu Ilaahay Xuskiisa ka qoyan ha ahaado, saa ha noqdo. Sabaqa almufariduun, wama almufariduun? Qaala addaakiruuna allaha kasiira wadaakiraat. Ya kuwa Ilaahay xusaya in fara badan. Marka xuska Allah in la farabadiyo ayaa markaa layna amray. Dikriga Ilahay wuxuu u qaybsamay dikri muqayad iyo dikri mutlaq. Dikriga muqayadka ah dee intii lagu qayday weeye ayaa lala imanaya, oo sida marka waxa adbaar asalawaat, yani waxa weeye intaasoo tasbiixood, intaasoo taxmiidood, intaasoo takbiirood, yani waxa weeye waa dikri muqayad. Adkaaru sabax walmasaa cadadada markaa la sheegay waa dikri muqayad. In 100 goor la yidhahdo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, waa dikri muqayad. In 10 goor marka waxa la yidhaahdo salaadda subax dabadeeda iyo salaadda maqrib dabadeeda waa dikri muqayad. Waxaa kaloo jira dikri mutlaq oon isagu xad markaa aan loo xadidin, yacni ruuxu intuu markaa waxba kari karo inuu la yimaado ah. Waata laga soo naqliyay Abu Hurayra, tasbiixda iyo istikfaarka marba mid baa loo sheegaa in 12,000 oo goor oo maalin kasta odhan jiray, 12,000 oo goor. Hadda maaragta yani waxa weye waa sida loo farabadinayo. Ma aha hadduu markaa qofku cadad caadaysanaayo inuu waxa weeye cadadkaas fadiilo gaara inuu u ictiqaadiyo maaha, oo dadka boorriyo u yidhahdo intaa halala yimaado. Waayo amarka in mucayana la amrayo oo la laazimayo oo fadiilo loo ictiqaadinayo, dadka lagu taxdiidinayo, iyadu waxay u baahan tahay daliil qayda. Laakiin muxuu samaynayaa? Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Wuxuu samaynayaa marka inbuu wuxuu ka yeelanaya hadduu doonaayo mudaawamada, yani marka aqalu miqdaar uu la yimaado, lakiin wakhtiyada qaarkood wuu ka badinaya, fii bacdi alaxyaan waa ka badinaya. Cadad mucayanana amri maayo oo dadkii ma odhanayo 1000 goor waa inaa markaa maalin kasta nebiga ku sallidaan calayhi salaatu wasalaam. Waayo amarka uu boorinayo odhanayo 1000 goor intaa la kaalaya, ama tiro kale markaysaa uu sheegayo, yani 5000oo goor maalin kasta markaa nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam, ama 5000oo goor waxaad tidhahdaan marka laa ilaaha ila Allah markaysaa ku celceliya. Waxay u baahan tahay marka waxaan yani in taqyiidkaa laga hayo sharciga. Ya wixii sharcigu itlaaqay waxaa loo daynaya maxay? Itlaaqeeda. Wuxuu sharcigu qaydayna waxaa loo daynaya taqyiidkeeda loo daynaya, wahaakada. Marka dikriga Ilaahay in la farabadsadaa, Allah xuska la xusaayo wakhtiyada lagu camiro la farabadiyaa aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay. Yacni siri iyo jahri markaa mid walba Allah lagu xuso, yani markaa sir iyo caad, yani marka waxa weeye si la muujinayo iyo si la qarinayo mid walba. Marka waxa mid walbana dee ikhlaas baa lagula imanaya. Hadda maarata yani xilli walbana lagu dadaalayo in Allah la xuso, Allah la xuso. Carabku hadduu caadaysto xuska Ilaahay inuu farabadiyo, waxa weeye marka xataa naftu daciifte oo uu sakaraadayo qofku, waxa weeye wixii markaa carabkiisa u badnaa baa ka soo baxaya. Ya dadka qaarkood baa laysiiyey kelmaddii tawxiidka u laqima iyagoo sakaraadaya, markaasaa lagu kari waaye. Sababtu maxay tahay? Dee waxa weeye kelimatu tawxiidka markii hore aanu caadaysan. Qaar baa la sheegaya mar kastoo lagu yidhahdo laa ilaaha ila allahu loo laqimaba, wuxuu ku jawaabaa diin cay ama ilaah cay ama rasuul cay. Siduu sidii markaa ugu celcelinayo mar kastoo waxa la is marka kelmadda bal xaqa ah ku dhawaaqo, kalimatu tawxiid, kalimata taqwa, alkalima ayiba. Markaasaa mar kastoo loo laqimo waxaa la soo naqliyey wuxuu ku jawaabaa ama diin cay ama ilaah cay ama rasuul cay. Sidii baana ku dhinto nafta kaga dhacda. Ya qaar baa la sheegaya hees inay ku celceliyaan kelmadda tawxiidkaa loo laqimaa, qalbigii hees baa buuxisay, carabkii markaa caadadiisu waxay ahayd markaa hees, waxay noqotuun heestii markaa isaga inuu ku dhufto uun, sidiina kaga dhacdo naftu. Ya qaarna waxaa la sheegaya marka waxaan yani marka la suuxiyo ay kooma galeen iyagoo isla baraadla oo markaysaga maqan oo khaybuuba ku jira, inay waxa weeye markaa tahliil iyo tasbiix ku celcelinayeen. Inan baa mar lay sheegayey, camaliyaa loo diyaariyey, waa la suuxiyey. Markii la suuxiyo camaliyaddii uu galay oo markaysa markaa isagoo isla maqan oo dee markaysa waxa miir doorsoon khaybuuba ku jira ayuu dikriga ku celcelinayey. Ninkaas maxay tahay caadadiisu? Waxay ahaan jirtay marka waxa inuu dikrigaas markaa farabadiyo oo aad ugu celceliyo. Dabeed marka isagoo isla maqanoo xataa marka aan garashadiisii joogin ayuu Ilaahay xusayaa. Ya dhakhaatiirtii qaar baa iska ooyey, dhakhaatiirtii qaarkood baa iska ooyey. Marka xuska Allah la xusaayo waa in la farabadiyaa xaal walba. Yataqarabuuna ila almaliki bificlihim taacaatihi watarki lilcisyaani.
Waxay ugu dhowaanayaan ilalmaliiki, boqorkay u dhowaanayaan, bificlihim samayntooday samaynayaan bay ugu dhowaanayaan, daacaatihi, taacaadka Ilaahay ay samaynayaan, iyo watarki, tegista ay ka tegayaan, lilcisyaani, caasiyitaanka Ilaahay caasiyayaan ay ka tegayaan, caasiyitaanka Ilaahay caasiyayaan oo amarkiisa ay khilaafayaan ay ka tegayaan ayay Rabbi ugu dhowaanayaan. Daacaatihi waxay noqonaysaa mafcuulu bihi oo ficli oo masdara baa mafcuulu bihi u qaadanaysa, yacmalu camala ficlihi sabcatun, waxaana ka mida masderka. Marka bificlihim samayntooda ay samayn jireen bay Rabbi ugu dhowaanayaan, daacaatihi taacaadkiisa ay samaynayaan. Yani waxay Rabbi ku ateecayaan hadday tahay farallo iyo hadday sunnayaal tahay, mid walba Allah ay ku ateecayaan taacaadka ay samaynayaan. Iyo watarki ficligay ku cadfan tahay, iyo tegista ay ka tegayaan bay Rabbi ugu dhowaanayaan, lilcisyaani, caasiyitaanka Ilaahay ay caasiyayaan, Ilahay iyo rasuulkiisa ay caasiyayaan oo ay khilaafayaan ay ka tegayaan bay Rabbi ugu dhowaanayaan. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximah ullah Ilaaha boqorka ah inay ugu dhowaanayaan daacaadka inay u sameeyaan, macaasidana dartiis uga tagaan. Almaliikna waa ismi min asmaa'i illaah, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Marka maliik waa ism min asmaa'i illaah. Marka Ilaaha boqorka waxay ugu dhowaanayaan inay taacaadkii ula imanayaan, hadday tahay farallo iyo hadday tahay sunnayaal mid walba. Waxaana si fadli badan farallada inay Rabbi ugu dhowaadaan. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, sida xadiisulqudsiga ku sugan, Bukhaari uu saxiixiisa ku soo wariyey, in nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo wariyey inuu Allah yidhi: addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay waxaan ku faral yeelay. Yacani wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jacayl badnahay farallada. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkayguna kama baxaayo, kama zuulaayo inuu igu soo dhowaanayo sunnayaasha ilaa aan ka jeclaanayo. Marka farallada in loogu dhowaado ayaa sii fadli badan. Saas aawadeed baa marka ay culammadu yidhahdeen: man shaqalahu alfardu can alnafli fahuwa macduur, waman shaqalahu alnaflu can alfardi fahuwa maghruur. Ruuxa faralku sunnaha ka mashquuliyaa, wakhtigu labadii la wada iman kari waaye, waa macduur. Ruuxa sunnuhu faralka ka mashquuliyaana, oo intuu sunno ku mashquulu faral ka tegey, fa huwa maghruur, waa mid la kediyo, shaydaan baa kediyey. Ya marka faralkii marka hore dimada waa inuu beri yeelaa, oo ku beri yeelaa biadaa'i alfaraa'idi iyo walijtinaabi can almacaasi, inuu faralladii guto iyo inuu markaa waxa macaasida ka dheeraado oo ka tago, inuu macaasida ka dheeraado ka tago. Yacni saas waa inuu markaa ku dadaala. Macaasida tegista laga tegayana waa in Rabbi ugu dhowaadaa, oo Rabbi waa ugu dhowaanayaan liajli illah. Marka macsida looga tago oo shayga dembiga ah looga tago, waxa weeye waa shay qurbo oo weyn weeye, shay qurbo ah oo weyn weeye. Weliba nawaafisha in lala yimaado iyo sunnayaasha waxaa ka sii muhiimad badan in macaasida laga dheeraado. Ya dad fara badani waa samayn karaan markaysa waxaa inay faralka la yimaadaan iyo inay sunnayaasha wax ka midaba la yimaadaan, laakiin shayga adagi waa maxay? Shayga adkaanshaha badani waa in macaasida iyo dembiyada laga dheeraado. Ya macaasida iyo dembiyada in laga dheeraado ayaa adkaansho badan. Macaasida hadday ku saabsan tahay waxa weeye waxyaala xuquuq addoommo ku saabsan hadday tahayna, dee waxa weeye iyaduna waa culayskeeday leedahay. Waayo xasanaadkaad shaqaynayso dee cid kalead u shaqaynaysa. Hadhow marka waxa weeye xasanaadkaagii waxa u soo xaadiraya dad kale, iyagoo iska hurda, iyagoo iska marka waxa weeye markaa iska nasanaya, iyagoo hawlahooda adduunya iskaga mashquulsan ayaa wardigaagii, sunnayaashaadii, cibaadadeenni wax weyn oo ka mida dad kale u soo xaadiraya. Waa arrin khatar ah, waa arrin khatara weyn. Saas aawadeed macaasida in laga tagaa waa ka adkaansho badan tahay in lala yimaado, yacni taacaadka in lala yimaado. Dheeraanshaha macaasida laga dheeraanayo ayaa aad iyo aad u sii daran, u sii adag. Wa innahu yasiirun calaa man yasarahu Allah. Marka naftii in lagu barbaariyo ayaa marka waxa weye aad iyo aad u habboon. Ta kale waxa weeye cidda yani xanta oo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka u faafsan, aad iyo aadna u dhaca. Ya sheekh culamadii hore ka mid ah waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi markaa waxaan ku nadray buu yidhi ruux kastaan markaa xanto inaan beddelkiisa soomo. Markaasaa caadadaydu waxay ahaan jirtay buu yidhi Xantana waa samayn jiray buu yihi, soonkana waa la iman jiray buui. Markaan ogaado inaan xantii iga dhacday baan maalin soomi jiray buui. Markaan xantii ka tegi waayey buuhi oo soonkii iga kaxayn waayey, nadarkii soonkaan ku nadray, ayaan haddana waa nadray buuhi. Waxaan ku nadray buuhi mar kastaan qof xanto lacag intaasa inaan markaa sadaqadaysto. Jacaylka naftaydu maalka jeceshahay daraaddeed buuhi xantii waa iska daayey buui. Hadda taa macnaheedu maaha waxa weye nadra inaan idin leeyahay, nadarka iska jira. Waayo dee waxaan ku waajib ahayn buu qofku waajib iskaga dhigayaa. Hadduu hadhow ka tagana waxay ku noqonaysaa dembi. Si kale qofku markaa farsamaha sameeyo ha isaga ilaaliyo. Lakin nahaa can inadri wa qaala inahu laa ya'ti bikhayr wa inama yustakhraju bihi min albakhiil. Xadiiska saxiixaynku siduu sheegaayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay nadarka. Ha nadrina buu yidhi. Waxaanu yidhi nadarku khayr lama yimaado, nadarku khayr lama yimaado, laakiin ruuxa bakhaylkaaba wax laga soo saaraa. Hadda ma aragta, waxaa laga yaabaa qofku intuu nadro inuu hadhow wixii awoodi kari waayo, halkaana dembigii dembi kale ugu biiro. Marka waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyo. Marka macsi uu ka tego ilaahay dartii uga tegey ayaa qofku markaa sawaab weyn ku helayaa. Saddexdii ninoo kurbadu ku dhacday ee godka intay galeen dhagaxa weyne ku soo dulundulcooday, dabeedna godka afkiisii uu daboolay, iska qaaday is yidhi iska qaadi kari waayey, dhagax weyn buu ahaa. Waxay yidhahdeen maanta cid markaa halkan inaga badbaadin kartaa ma jirtee, aan Allah ahayne, ruux walowba camalkaad ugu rajada badan tahay rabbi ku bari, camalkaad ugu rajada badan tahay ilahay ku bari. Mid wuxuu ilaahay ku baryey birulwaalidayn iyo siduu labada waalid samafalka u samayn jiray ugu samafali jiray. Midna wuxuu ilaahay ku baryey amaanada iyo siduu u ilaalin jiray, inaanu khiyaamo kula iman jirin. Midna wuxuu Allah ku baryey xaaraanta siduu uga dhowrsoonaa markuu awooday dabadeed. Mid waliba wuxuu tilmaamay arja camal inuu yahay camalka ugu rajada badan. Marka camal saalixoo rabbi loogu tawasulaayo, rabbi lagu baryayo inay tahay baa laga tilmaamaya. Marka arja camal wuxuu ka dhigay macsidaas uu aadka ugu mamanaaye, aadka u doonaayey, inuu marka waxa weye markuu awooday ilaahay dartii inuu uga tegey. Marka waa shay cadiim ah, waa shay weyn weyn. Haddii macsida aan looga tegin liajli illah aan looga tegin, sawaabkan iyo ajarkan lagu heli maayo. Waxay noqonaysaa kafaaf laa lahu walaa calayh. Masalanoo kale waxa weeye macsida khaatirkiisaba kuma soo dhicin inuu sameeyaba, laa lahu walaa calayhi, sawaabna uguma sugna tegistuu ka tegey, ajarna ku heli maayo, ajarna ku heli maayo. Laakiin hadduu intuu ku hamiyey dabeedna markaa liajli illah uga tegey oo isaga daayey, marka waxay noqonaysaa arrin marka waxa weeye xasana oo laga sawaabinayo, laga ajar siinaayo, sida axaadiistuba sii caddaysa. Beytka toddobaad, ficlulfaraa'idi waannawaafili da'buhum maca ru'yati altaqsiiri waannuqsaani. Farallada in la sameeyaa iyo wannawaafili sunnayaasha in la sameeyaa da'buhum waa caadadooda, waa caadadooday ka caado yeesheenee daa'imeen, maca ru'yati altaqsiiri waannuqsaani, iyadoo lala qabo inay markaa gaabin arkayaan, ay markaa sidii laga rabay ay ka gaabiyeen, iyo wanuqsaani ay arkayaan in markaa xaalkoodu naaqis yahay oo uu hooseeyo, oo derajo hoosaysa ay markaa ku sugan yihiin, ama iimaan hooseeye ay ku sugan yihiin, oo iimaankoodu naaqis yahay aanu dhammaystirnayn, iyagoo sidaa isu qabo sidaa isu arkaaya ay haddana maca daalik faral iyo sunnaba la imanayaan, ayna ka caado yeesheen oo daa'imayaan. Macnuu wuxuu tilmaamayaa waxay isku dareen laba arrin, inay ku dadaalayaan faralladii iyo sunnayaashiiba. Faralladii waxa weye ilaaba ilaa ka tegi maayaanoo faral oo dhan waa la imanayaan, sunnayaashana way farabadsanayaan. Haddana maca daalik waxay isu qabaan inay taqsiir iyo ka gaabin la yimaadeen. Waxay u arkaan camalkay la yimaadeen wax yar inuu yahay, qadar markaa badbaadin karta inaanu ahayn, inay derajadoodu hoosayso, in iimaankoodu naaqis yahay, in dunuubtoodu badan tahay, in ka gaabintoodu badan tahay, in cibaadada sidii laga rabay inaynan la imanin, saasay isu qabaan. Yacni markaa qaar markaa isu malaynaya maa sha Allah khayr baynu ku sugannaho, dee waxa weye wanaag baynu la nimi, ya oo waxa weeye jannaynu markaa gelaynaa, iska qoondaysanaya ma aha, ama naar ka badbaadnaya iska qoondaysanaya maaha. Marka taqsiir waa inay isu arkayaan, inay gaabiyeen, taa waa inay isu qabaan.
Ijtihaadkiina waa inay la yimaadaan oo ay ku dadaalaan. Taqsiirka iyo ka gaabinta isu arkayaanna waxay ka qayb qaadanaysaa inay dadaalaan. Isaan lagaa tegi, meesha ka kac, dadaal. Waxaa la rabaa wixii khayraad iyo wanaag iyo yani markaa aakhiro loo samaynaayo, cidda kaa mudan ee kaa koraysa ee kaa camalka badan, kaa cibaadada badan, kaa dikriga badan, kaa xuska badan, kaa yacni sunnayaasha siduu ula yimaada ay kaa badan tahay, farallada siduu u daa'imaya ay kaa badan tahay, ya inaad markaa higsato oo aad doonto inaad la tartanto. Laakiin wixii adduunyada maxaa la eegaa? Cidda kaa hoosaysaa la eegaa. Laakiin diinka lama eego cidda kaa hoosaysa. Haddii waxa weeye diinkii aad eegto cidda kaa hoosaysa, waad kula hadhaya. Haddaad tidhahdo dee hebelba waa habsaamaa oo waxa weeye markaa safka hore kuma tukado, ama salaadda jamaacadu markaysa markaa waa seegtaa wakhtiyada qaarkood, yani waxa anoo kale aad eegato, dee waad hadhaysaa. Waxaa la rabaa inaad waxa weeye cidda markaa kaa dadaalka badan ee kaa cibaadada badan ee kaa soonka badan ee kaa salaada badan ee kaa wardiga badan ee kaa dikriga badan inaad ciddaa eegato, aad ciddaa higsato si aad u gaadhi lahayd una dhaafi lahayd. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha beratamaan oo ha tartamaan kuwa tartamaya. Jannadii waa loo tartamaya. Hadda ma aragtaa? Saas aawoodee cidda kaa hoosaysa ha eegin, isaga booriyo marka taxdiidi meesha ka soo kaadhee. Laakiin wixii adduunye ku saabsan waxaa la eegaa cidda kaa hooseysa. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Waa wixii adduunye ku saabsan, adduunyada cidda kaa liidataa la eegaa. Fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allaahi calaykum, taasaa u mudan oo u xaq leh nicmada Ilaahay uu korkiinna ku galladaystay inaydaan xaqirin. Marka taas waa saas weeye. Marka inuu taqsiir isu arkaa inuu gaabinayo waxay ka daafacaysaa cujbiga, inuu iscajabiyo oo isla bigi yidhaahdo, taasay ka daafacaysa, taas ayay ka celinaysa. Ijtihaadkiiyo dadaalkuna wuxuu u sababayaa inuu markaa aanu caajisin. Sabaruu nufuusa cala almakaarihi kulliha shawqan ila maa fiihi min ixsaani. Sabaruu waxay ku xabiseen, waxaan arkaya nusakha qaarkood loo dabdiyey sabbaruu, laakiin waa halad. Yani waxa weeyaan in markaa la shado ba'da qalad weeye, waa halad weeye. Sababtuna waxay tahay yani sabara marka hore mutacaddi tahay, wasbir nafsaka, mafcuulkii waa ta tooska u qaadanaysa. Beydkaana jabaya haddii la shido, beydku yankasir biduuni tashdiid ayuu beydku ku asaxaya. Sabaruu nufuusa, nafahay ku xabiseen, cala almakaarihi, waxa markaa nafuhu ay kahanayaan, kulliha makaarihda dhammaantood. Waxaa loo jeedaa makaarihdii dee adduunyada iyo masaa'ibkii iyo dhibaatooyinkii baa loo jeedaa, iyo waxa weeye macaasidii dee in markaa laga tago, waajibaadka in nafta lagu kalifo waa soo gelaysa. Waayo dee taacaadka laftooda makaariha, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Yani taacaadki waa makaarih. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum, yani waxa weeye waa kurhun lilnufuus, waa abci ahaan baa laga tilmaamaya, maha karaahiyadii kasabiga ahayd maaha. Marka waxa weeye hadday masaa'ibtii tahay iyo haddii waxyaalihii nafuhu kahanayeene lagu kalifay tahay, mid walba naftii waa ku xabisayaan, waa ku sabrayaan cala almakaarihi kulliha. Shawqan ilaa maa fiihi min ixsaani, shawqan xaalay u hiloobayaan oo ay jecel yihiin ilaa maa fiihi min ixsaani, wixii uu ku sugan yahay yani oo min ixsaani wanaaga, yani wixii markaa waxa ilaa maa fiihi ay ilaa shayin fiihi min ixsaani, ama ila aladii fiihi kii ku sugnaa markaa waxawan ay u qasdayaan, min ixsaani xaaluu markaa samafal uu yahay, yacni wanaagga ku sugan xaalay rajaynayaan baa macnuhu dhacaya. Wuxuu sheikhu tilmaamaya raximahullah inay waxa weeye wanaagga ku sabrayaan. Sabirkana wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood sida macruufka ah: alsabru cala taacati illah, iyo alsabru can macaasi illah, iyo alsabru cala alaqdaari almu'lima, in lagu sabro taacaadka Ilaahay, in laga sabro macaasida Ilaahay iyo cisyaan in la yimaado, in lagu sabro cala aqdaari illaahi almu'lima, qadarada Ilaahay ee uu xanuujinaya masaa'ibka iyo dhibaatooyinka adduunyo in lagu sabro. Yani waxa weye sabirka saddexdiisa noocba waa la imanaya. Taacaadkii baa lagu sabrayaa, oo waxa weeye gudashadii la gudanaya iyo dawaamkii la daa'imaya labadaba lagu sabrayaa. Macaasidiina waa laga sabrayaa.
Oo tegista laga tegaayo iyo dheeraanshaha laga dheeraanaayo baa lagu sabraya, lagu adkaysanaya, nafta lagu xabisaya. Qadarada markaa iyo masaa'ibta alakhdaar almu'limana waa lagu sabraya, oo jazac iyo argagax iyo niyaaxa iyo baroor iyo wax la mida lalama imanayo. Yani waxa weeye yani sabirka saddexdiisa nooc ba waa lala imanaya. Mawduuca sabirka waxaa ka qoray alcalaamatu Ibnu Qayim baa kitaab aad u mufiida ka qoray oo la yahay Ciddat asaabiriin wa Dakhiirat ashaakiriin. Dabacaadkii hore qadiimkaha waxaa loo daabacay Cuddat asaabiriin, laakiin dabacaadka dambe muxaqaqa qaarkood waxay taxqiijiyeen in markaa Cidat asaabiriin ay tahay, wacada yacidu cidatan, yani ballanqaadka kuwa sabraaya loo ballanqaaday, wa dakhiiratu shaakiriin iyo kaydka marka waxa weeye dadka shukri naqay, yani kaydka u yaalla. Marka sabirka iyo shukriga laga warramaya, laakiin sabirkan u sii badan yahay kitaabku. Waa kitaab marka waxa muhimun jiddan, aad iyo aad u muhima wey. Sabirkiina waxa weye waa shay waajib ah. Sabirku sunno ma aha, waa waajib in waajibaadkii lagu sabro, in macaasida laga sabro, sunnayaasha in lagu sabraa iyo dawaamkooda iyadu waxay noqonaysaa sunne. Laakiin taacaadka waajibkaa in lagu sabraa waxay noqonaysaa waajib. Macaasida iyo dembiyada in laga sabro, sakaa'irtooda iyo kabaa'irtoodaba, iyo bidaca in laga sabraa iyo kufriyaadka, kullu dalika waa waajib, wa bacduha awjabu min bacd, qaarkoodba qaarka kale waa ka waajibnimo badan yihi. Masaa'ibta adduunya in lagu sabraana iyaduna waa waajib, waa mid waajiba weeye, mid waajiba weeyaan. Musiibada diinta in lagu sabro ma aha, waa in markaa laga toobad keenaa. Hadduu qofku ka toobad keeno hadhow marka waxa weeye in arrinkaasi ka dhacay sabirka ku sabraya waa imanaya. Laakiin inuu ka toobad keeni waayo o yidhahdo waa iskaga sabraya, oo yidhahdo waa musiiba min almasaa'ib, ta loo jeeday maaha, ta loo jeeday maaha. Yani waxaa la amray wixii marka waxa weeye dunuub ah in laga toobad keeno la amro, Allah laga dembi dhaaf weydiisto oo laga baxo xaaladda xun. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Marka sabirkii mar walba waa loo baahan yahy. Bacdi waxay sameeyaan sabirka iyo shukriga inay tartansiiyaan oo yidhaahdaan alghaniyu ashaakir waalfaqiiru asaabir ayuhum afdal. Haniga shaakirkaee shukri naqaaya iyo faqiirka sabraaya kee fadli badan? Yacni sida saxiixa waxay tahay, siday bacdu almuxaqiqiin yidhaahdeen, yani afdaluhuma wa akramuhuma cala Allaahi atqaahuma. Kooda fadliga badan ilahay agtiisana ku sharafta badani waa kooda taqwada badan, waa kooda taqwada badan. Markaa siday u kala taqwo badan yihiin bay u kala fadli badan yihiin. Taana saas yadaa weeye. Wuxuu sheikhu yidhi beytka sagaalaad: nazaluu bimansilati aridaa fahumuu biha qad asbaxuu fii jannatin wa amaani. Nazaluu bimansilati aridaa, waxay degeen derajadii raalli ahaanshaha ayay degeen. Fahumuu biha, halkaa fahum la odhan maayo, waxaa la odhanayaa fahumuu baa la odhanaya, sida ajwadkii waa saas, inkastoo weji ay leedahay. Fahumuu biha qad asbaxuu fii jannatin wa amaani, oo iyagu waxay noqdeen mansiladaa raalli ahaanshaha aawadeed, qad asbaxuu qaar ku sugan, qaar ah bay noqdeen fii jannatin janno ku sugan, wa amaani iyo nabadgelyo ku sugan. Janno iyo nabadgelyay markaa ku sugan yihiin mansilada raalli ahaanshaha markay la yimaadeen. Wuxuu sheikhu tilmaamaya raximah ullah mansilatu ridaa, mansilo la yidhaahdo ayuu sheikhu tilmaamayaa, oo musiibada in lagu sabraa waa waajib. Musiibada lafteeda in lagu raalli noqdo baa maqaam kale ah, waa derajo ka sarraysay yidhahdeen culammadu derajada sabirka ka korraysa. Oo sabirkii naftaa la xabisayaa, waxay karaahiyeysanaysaa lagu xabisayaa, yani lagana qabanaya, laga celinayaa. Laakiin waxaa jirta nooc munaasaca ah baa jirta, oo naftii marka waxa weeye sida kale ay doonayso oo ayna xaalkan ku raalli ahayn. Derajo kale oo markaa musiibada in lagu raalli noqdo ah oo korraysaa jirta oo taa ka korraysa, oo musiibadii waxa weeye intuu ku sabray ayuu haddana raalli ku yahay, raalli markaasuu ku yahay. Markaasaa waxa musiibada lafteedii ayaabuu yahay markaa mid macaansanaayo, isagoo rajaynaya sawaabkeedii ajarkeeda.
Maadaama laynoo sheegay sawaab badan in lagu helaayo masaa'ibta haddii lagu sabro, yacni naftiisii waxay markaa higsanaysaa sawaabkaa iyo ajarkaas. Waata axaadiista ay ku soo aroortay ina ahla alcaafiyati, dadka caafimaadka iyo ladnaanta u saaxiibka ahaa oo masaa'ibta laga badbaadiyey markay adduunyada joogeen, aakhiro waxay tamaniyayaan oo jeclaysanayaan ana ajsaadahum quridat bilmaqaarid lima yarawna min sawaabi ahli albalaa. Markay adduunyada joogeen jidhkooda markaa in la googoyn lahaa oo masaa'ib ku dhici lahaayeen bay aakhiro tamaniyayaan oo jeclaysanayaan. Waxay sidaa u tamaniyayaan u jeclaysanayaan dadka ahlulbalaaga ah ee masaa'ibta u saaxiibka ahaa iyo dhibaatooyinka sawaabka weynee la siinaayo markay arkaan ee iyagu ay waayeen bay waxay tamaniyayaan markay adduunyada joogeen alla masaa'ibkaas may ku dhacaan. Ya saasay tamaniyayaan. Waata marka uu yidhi Xasanulbasri odhanaayo, waxay ahaan jireen buu odhanayaa markuu ka hadlaayo dadkii salafkaha uu soo gaadhay, taabiciintii kale ee ka horraysay iyo saxaabadii uu soo gaadhay, wuxuu tilmaamayaa inay jeclaysan jireen. Wuxuu yidhi waxay ugu farxi jireen, midkood wuxuu ugu farxi jiray musiibada sidaa idinku rakhaaga iyo ladnaanta ugu farxdaan bay musiibada ugu farxi jireen buuri. Sheekh Albani wuxuu odhanaya asarkaas Xasanulbasri sanad xasan uu kaga soo arooray. Ya midkood wuxuu ahaan jiray buu yidhi inuu markaa waxawan yani musiibada wuxuu ugu farxi jiray sidaa idinku rakhaaga iyo ladnaanta ugu faraxdaan ayay masaa'ibka ugu farxi jireen. Marka waxay ku sugnaayeen mansilatu rida, mansilada ku saabsan. Waxay isweydiiyaan culammadu maqaamka maqaamu rida la yidhaahdaa musiibadii lagu raalli noqonaya ma waajib ba mise waa sunne? Laba qowl baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhaheen waa waajib, iyagoo eegaya adilada soo aroortee tilmaamaya yani faman radiya falahu rida, yani kii waxa weye masaa'ibtu markay ku dhacdo ku raalli noqdaa raalli ahaanshuu leeyihi, kii cadhoodaana cadhuu leeyihi. Marka maadaama markaa laynoo sheegay cidda marka waxa weeyaan markaa rabbi ka raalli noqonaya inay tahay cidda iyadu markaa ku raalli noqoto musiibada, culamada qaarkood waxay dhahen waajib. Laakiin sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wa ghayruhu ay taxqiijiyeen, waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa sunne, waayo amar la amrayaa ma soo aroorin oo la odhanayo ku raalli noqda, laakiin waxaa soo arooray ammaan la ammaanaayo, sawaabna loo sheegaayo cidda ku raalli noqota. Marka taasi waxay noqonaysaa sunnay noqonaysaa, walow mu'akadba ha ahaato, laakiin sunnay noqonaysa, laakiin waajib ma noqonayso, waajib ma noqonayso. Culamada kale waxay gudagelinayaan dee waa min tamaami ridaa birububiyati illaah, ya yani man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya, daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya. Marka min tamaami ridaa billahi rabban waxaa ka mida in lagu raali noqdo markaa xanuunka leh, min baabi yani markaa sawaab in lagu ammaanaayo iyo madxi, laakiin amar ma aha. Cala kulli xaal sunnay noqonaysa, laakiin waa maqaam koreeya, maqaamka raalli ahaanshaha. Marka maqaamka mansilatu ridaa aawadeed qaar janno iyo ammaan ku sugan bay noqdeen. Jannada xataa jannatu dunya bay ku sugan yihiinoo yacni waxa weeye ladnaantan waxaana ay dareemayaan oo naftoodii ay tahay munsharix laabtoodii, oo ay markaa farxadda ku sugan yihiin oo raalli ahaanshaha ku sugan yihiin oo dhibibo inaan ku dhicin oo kale ay yihiin. Taa yadaa aawadeed dee dhibaato iyo shiddo kuma hayso marka waxa musiibadu. Saas aawadeed xataa janno adduunyo xaggaa inay kaga sugan yihiin bay ka dhigan yihiin, badbaadaynay ku sugan yihiin, oo waxay ka badbaadayaan ismigii iyo dembigiina waa ka badbaadayaan, waxay ka badbaadayaan markaysa madaakhishii shaytaanku ka soo gelaya ka badbaadayaan, dee aakhirana waxay ku helayaan badbaado iyo jannay ku helayaan. Shakaruu aladii awla alkhalaa'iqa fadlahu bilqalbi waalaqwaali waalarkaani. Shakaruu waxay u shukri naqeen alladii kii awla alkhalaa'iqa khalaa'iqda siiyey fadlahu galladiisa markaa siiyey oo ku galladaystay. Awlaa bimacnaa wahaba ama acطaa waa siiyey. Bilqalbi waalaqwaali waalarkaani shakaruu bay ku tacalluqdaa. Waxay ku shukri naqayaan bilqalbi, qalbiga waa ku shukri naqayaan, yacni niyadii qalbiga iyo waxa weeye markaa qasadkii qalbiga iyo ictiqaadkii qalbiga waa ku shukri naqayaan, camalkii qalbiga iyo walaqwaali odhaahyadii waa ku shukri naqayaan, waalarkaani yani jawaarixdana waa ka shukri naqayaan, yani camal ilarkaan bicamali ilarkaan, yani jawaarixdu camalladay samaynayeenna waa ku shukri naqayaan. Tanna wuxuu tilmaamaya maqaamu shukri.
Axwaashoodo dhan inay shukri la imanayaan oo nicamka Ilaahay ku shukri naqayaan, nicamka Ilaahayna qirayaan baa laynoo sheegaya. Shukrigana wuxuu ka dhacaa saddexda qayboodba waa ka dhacaa, xagga qalbiga iyo xagga jawaarixda iyo xagga marka carabka oo odhaahyada ah, mid walba waa ka dhacaa. Marka xamdi iyo shukri waxaa labada caamnimo badan marka laga eego aaladdu ka dhacaayo, shukriga ayaa caamnimo badan. Oo xamdigu dee wuxuu ka dhacaya un qalbigana waa laga niyeynaya, afkana waa laga odhanaya. Laakiin camalka jawaarixda xamdi lama yidhaahdo, camalka jawaarixda xamdi lama yidhaahdo, xamdi naq. Shukri waa noqdaa camalku. Icmaluu aala Daawuuda shukra, waxaa jirta sujuud lahaa sajdatu shukri. Camal fala, yani markaa aala Daawuuda aya aala Daawuuda shukran, shukri camal fala. Marka acmaashii wanaagsanayd shukri waa noqotaa. Afalaa akuunu cabdan shakuura. Saas aawadeed qalbiga iyo carabka iyo jawaarixda mid walba shukri waa ka dhacaya. Marka ashukru acamu min alxamdi aalatan wa akhasu sababan, walxamdu acamu min ashukri sababan wa akhasu aalatan. Labada cumuum iyo khusuus baa udhexeeya min wajhin, mid waliba weji bay caam ka tahay, wejina khaas bay ka tahay. Shukrigu wuxuu ka caam yahay xagga aalaadka uu ka dhacayo, oo jawaarixdana waa ka dhacayaa, afkana waa ka dhacayaa, qalbigana waa ka dhacaya. Laakiin nicmo cusboonaatay sababteedunbuu ku yimaadaa shukrigu, ee nicmo la'aanteed shukrigu kuma yimaado. Xamdigu wuxuu ka caamnimo badan yahay shukriga. Alxamdu acamu min ashukri sababan wa akhasu aalatan. Xagga sababta waa ka caamnimo badan yahay oo nicmo ku cusboonaatay iyo nicmo la'aanteedba xamdinaqu waa yimaadaa. Oo markaa xataa musiibadu qofka ku dhacdo waa xamdi naqaa. Kaana idaa ra'aa maa yasuruhu qaala alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, wa idaa ra'aa maa yasuu'uhu qaala alxamdu lilahi cala kulli xaal. Markuu nebigu arko calayhi salaatu wasalaam wax farax geliye, wuxuu odhan jiray alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Markuu arko wax markaa xumaato geliya ama uu ka xumaadana wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi cala kulli xaal. Yacni xaal walba Ilaahay baa mahad leh oo mahadi u sugantay, mahad la gaaro. Marka waxaa laga qaadanayaa sabab yani markaa nicma hadday ku cusboonaatay iyo haddayna ku cusboonaan mid walba waa xamdi naqaya. Xataa cinda almasaa'ib alxamdu lilahi cala kulli xaal. Cinda almasaa'ib, ya musiibe adduunya markay ku dhacdo alxamdu lilahi cala kulli xaal buu odhanaya, ya waana ku sabraya. Marka shukrigii waxaa soo gelaya nicmada Ilahay waa in la qiro, mar labaadka waa in laga warramo nicamka Ilaahay, mar saddexaadka waa in loo adeegsado taacaadka Ilaahay oo nicamka Ilaahay macaasida aan loo adeegsan. Intaa mid waliba soo gelis. Marka ka warranka nicamka Ilaahay laga warramo oo la qiro lana ictiqaadiyo inuu Ilaahay kuu nicmeeyey, mar labaadkana waxa weeye markaa laga warramaa waxay ka mid tahay shukrinaqa. Wa ama binicmati rabbika faxaddis, waata xadiiska ay ku soo aroortay altaxadusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuha kufrun. Nicmada Ilahay in laga warramaa waa shukrinaq, wa kitmaanuha kufrun. Nicmada Ilahay in la qariyaana waxa weeye waa abaalkadar nicmadii laga abaalkadaray. Yani saas weeye. Marka shukriga laftiisa ayaa nicmo ah, shukriga laftiisana waa in laga sii shukri naqaa. Ya waatuu Shaafici odhanaayo hadal macnihiisu yahay waxaa mahadi u sugnaatay Ilaaha nicmo uu ku siiyey aanad ka shukri naqi karin inuu nicmo labaad haddana kuugu nicmeeyo mooyaane. Nicmada labaad oo maxay ah? Inuu shukrinaqa ku waafajiyo. Nicmadii kama shukri naqi kartid haddii marka waxaa weeye shukrinaqi aanu ku waafajin. Marka nicmadii waa inuu nicmo kale kugu galladaysaa si aad uga shukri naqdo. Markaana nicma diiniyaad heshay, taana ka sii shukri naq. Ya dee taasna waxa weeye markaa waa nicmo labaad hadduu Ilaahay ku waafajiyo. Dee markaa nicmadii maba dhammayn kartid shukrinaqeedii. Ya ida kaana shukri nicmat Allahi nicmatan lahu calaya fii misliha yajibu shukru, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasara alcumru. Macnaha caynkaasa mid baa gabay ku cabiray, wuxuu yidhi hadduu markaa shukrinaqayga nicmada Ilahay aan ka shukrinaqaya lafteeduba uu nicmo yahay oo nicmada aanan gudan karin oo shukrinaqa aanan gudan karin inuu yahay in nicmeeye mooyaane, fa kayfa buluuqu shukri ila bifadlihi, sidee shukrinaq lagu gaadhaya fadli Ilaahay mooyaane, si kale miyaa lagu gaari kara? Laguma gaari karo. Wain taalat alayaam watasara alcumru. Saxibu tawakula fi jamiici umuurihim maca badli juhdin fii rida araxmaani. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.